Hadduu inoo ogolaado. Sida hore uga wada socoteenba, barnaamijkeenani waa barnaamij taxanaya soo socday, waa kooraskeeni cusbaa ee bandhiga guurka. Kooraskaasoon xalqadii afraad caawa insha Allah biidnillaah aynuu fadhino, Ilahi subxana watacaala hadduu inoo qadaro. Kooraskeenaas wuxuu ka koobnaa ama kooraskan waxaa kooras free ah oo ka hadlaya guurka. Waxaanu ka koobnaa in yaroo waxaan ka siinay faahfaahin insha Allah. Hablihii hore ula socday way la socdaan, hablo kaloo badanna nagu soo biirana siday yani u fahmaan insha Allah. Casharadana maalin walba waxaa lasoo dhigaa, mar walba waa la duubaa, waxa lasoo dhigaa YouTube-ka. Inan kastoon soo dhegeysanay way kasoo dhegeysan doontaa YouTube-ka, linkigiisana groupka lasoo dhigayaa biidnillaah. Casharkeenan bandhiga guurka wuxuu ka koobnaa lix qaybood oo kala ahaa diyaargarowga guurka iyo dhismaha guurka, guurkeena kadib iyo 4 sano guurka kadib, maaraynta dhaqaalaha, furniinka iyo axkaamtiisa. Qodob kastaana wuxuu lahaa qaybo fiican qaybo yeelanayay. Diyaargarowga guurkan ku jirnay oo qodobadiisa marinay xalqadiisa afraad, saddex qaybood bay soo qaadanay, mid waliba midka kale yani wuu ku xiran yahay insha Allah. Intaan soo dhegeysanay dib ha usoo dhegeysta kuwa hore say ula qabsato kuwana. Muddada kooraskani uu soconayaa, uu socon doonaa biidnillah, waxay noqon doontaa 2 bilood haddii Ilaahay qadaro. Koorasku wuxuu leeyahay su-aalo joogta oo Google Form ah, waxaa lasoo dhigi doonaa groupka dhexdiisa insha Allah. Kooraskan wuxuu leeyahay shahaadooyin ayaa la guddoonsiin doonaa ardayda gala imtixaanka insha Allah dhamaysata. Kooraskan markuu dhamaado waxaa la qaadi doonaa imtixaan. Marka ardayda dhamaysata insha Allah kooraskaasina waxay leeyihiin yani shahaadooyin baa la guddoonsiin doonaa bacda imtixaan. Kooraskan maadaama aad muhiim inuu ku yahay bulshadeena in u baahannahay Soomaaliyeed oo qoyska yani burbur badani ka jiro ama faham la'aan badani ka jirto insha Allah, waxaan ka codsanayaa hablaha saaran iyo kuwa dib ka dhageysan doonaba inay faafiyaan, walaalahooda iyo asxaabtoodana insha Allah sii gaarsiiyaan si ay uga faa'iidaystaan. Kooraskan waa free, wax lacag yani maaha oo waa kooras free ah. Walaasheenada ayaa inoo soo jeedisa, cilmigaasna ka faa'iidaysana insha Allah. Barnaamijku wuxuu leeyahay la talin qoys buu leeyahay, yani inantii u baahata gaar baa loola talin doonaa insha Allah, waynala soo xiriiri doontaa, ustaadanadaana ugu gudbin doonaa biidnillah. Kooraskeena waxaa lasoo dhigaa barnaamijka, yani marka la duubo waa la duubaa, waxaana lasoo dhigaa YouTube-ka lasoo dhigaa, groupka dhexdiisana waan soo dhignaa linkigiisa, yani halkaasaad ka raaci doontaa. Xalqadihii hore oo dhanna way yaalaan, waa kasoo dhegeysan kartaan. Wixii su-aale haddaad rabtaan inta kooraskan yani barnaamijkan maanta la jeedinayo, wixii su-aale ku saabsan waad soo gudbin kar doontaa insha Allah biidnillah. Inanta wax su-aale qabta waana looga jawaabi doonaa, ustaadanadaa uga jawaabi doontaa haddii Ilaahay qadaro. Kooraskeena waxaa baxay xalqadii koowaad waxaan kusoo qaadanay baahiyaha guurdoonka, xalqadii labaadna axkaamta guurdoonka, axkaamta guurka ee guurdoonkan kusoo qaadanay, xalqadii saddexaad oo baxday iyadana waxaan kusoo qaadanay doorashada lamaanahaaga. Xalqada caawo insha Allah aynu u fadhinaana waa xidhiirka haasaawaha guuleysta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya wada fahanteen. Kooraskan waxaan ku furan doonaa qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Intaan walaalnada inoo gelin waxaan u yeeli doonaa Canab Yuusuf hadday i maqlaysa xabiibtii, inooga fur qur-aanka Ilaahay suu baraka inoogu yeesho kulankeenu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Jazaaka Allahu khayr yaa Canab. Waxaan filaya waad noo dhamaysay. Baaraka Allahu fiik xabiibti, Ilaahay ku barakee. Codkaaga macaasaad qur-aanka Ilaahay noogu maqashiisay. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saaro. Annagana insha Allah ku Ilaahay ku anfaco qur-aanka nagu dul akhrida Ilaahay ha naga dhigo. Bacd alqur'aan insha Allah Ilaahay kulan barakaysan Ilaahay inooga dhigo. Ha inooga dhigo. Waxaan u yeedhayaa walaasheenada, ustaadanada, xabiibtii soo dhow.
Shukran walaalo, jazaak Allahu khayr. Waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Baarak Allahu fiik walaale Munay, Ilaah ku karaameeyo. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا مما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الحسن الخاتمة. ولا لما مغلسان أدكي soo sax maaha?
Haa walaal Naday, si fiican ma ku maqalnaa.
Allahuma baarik, jazaak Allahu khayr. Bismi illaah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu qaadanaynaa caawa cashar kale oo muhiima haddii Ilahay idhaahdo. Waxaynu hore uga soo hadalnay barnaamijkeennii ahaa dooro qofkaaga ama qofkii aad nolosha la wadaagaysay iyo qabiilkiisa. Qabiilka waxaynu ka wadno waad fahmaysaan, yacnihii cid meeshuu ku abtirsana, yacnihii tilmaamaha uu leeyahay ee aad adigu doonaysid. Dadku isku wada tilmaamo maaha, laakiin waxaa jira tilmaamo laga wada siman yahay oo mandiqa saxdii uu ku siinaayo oo aad yacnihii ku raadinayso. Taa marka laga yimaadana waxaa jira tilmaamo kuu gaar ah oo inagii horena usoo nidhinay. Waxaa muhiim ah qofka aad dooranaysid ama aad xulanaysid inuu lahaado tilmaamo ay ka mid ahaayeen aynu hore usoo sheegnay, wiil iyo gabadhba tilmaamaha nooca iyo nooca iyo noocaasa iyo sifooyinka ugu fiican. Waana yani xilliyada uu qofku yani wax dooranayo waa xilliga uu soo diyaar garoobo inuu nolol samaysto. Adigoo nolol rabin inaad samaysatid, haddaad usoo diyaar garoobo inaad qof iska dooratid, waxaa dhacaysa qof wanaagsan oo fiican intuu ku soo maro inaad dabeetana qofkaasi ka faa'iidaysan weydo, uu aayarda iska tago oo qofkaasi aad saseegtaan, dabeetana aad hadhow tirahdo, "Allah, qof aad u fiican buu ahaa, sidaa maan moodayn, waqti buu isoo maray laakiin maan garanay." Sababtoo adiga waqtigaasi waxaad ku dooratay, waxaad ku tixgeliso toona may qorshe kuu ahay. Idan waad isbarateen, qof yaroo caadi un baad u arkaysay, kadibna fursad ku dhaaftay bay noqotay. Walow ay ka qadar tahay, haddana waxyaabo badan ban inagu aynu sababanaa. Tilmaamaynu soo sheegnay ay ka mid ahaayeen naxariis, tixgelin iyo ixtiraam, maxay ahayday, isku aragtina qofkii tihidiin ay ka mid tahay, Allah mustacaan, awood, amni, quwo iyo amninimo inay jirto ama aaminaad inay jirto. Waxyaabo badan waa inaga kasoo hadalnay. Fa idin caawa haddii lahaa awoodda la ogolaado waxaynu gelaynaa cashar aad u muhiima. Weliba casharkani wuxuu u yahay gundhig Barbilowna u yahay qoys wanaagga. Waxaan jecel lahaa inaan guursano, dabeetna guriga aan samaynayna uu noqdo guri fiican oo xasiloon oo degan. Meelaha uu kasoo bilaabmo marka laga yimaado doorashada, waxa iyaduna muhiim u ah qaabka aad u hasaawaysid. Haddii markaad xilliga hasaawaha ku jirtid qalqallooc fara badan uu kugu yimaado xilliga hasaawahaaga oo khaladaad badan uu kaa soo galo, qaab saxa aanad u hasaawin ama waddooyin khaldan aad marto, haddii aanaad toobad keenin oo Allah subxana watacaala aanaad u laaban, wuxuu ku dhaxalsiin doonaa khaladaadkaasi inuu hadhow toole gurigaagaasi uu noqdo guri problem badani uu ka dhex dhasho oo aydan hadhow toole xasilin. Haddii Allah subxana watacaala aanu idiin dambi dhaafin oo idan odhan Rabbi naxariis baan ku weydiisanayna. Faidan maanta waxaa taagan tahay xilligii haasaawaha. Idan horta goormuu haasaawo yimaada? Intaynan qeexid iyo maxay ahayday ka hadal iyo wuxuu yahay, waxaa muhiima horta inaad isweydiisid adigu waa goormo goortaad haasaawaysaa. Adigu waxaa tahay qof telefoonkiisa uu markasta furan yahay, afkiisuna uu furan yahay, oo dariiqa markuu baxo nin alla nin kasta iyo gabadh alla gabadhi kasta kasoo baxo, qofkii kasoo baxay dhahda waxaan rabaa walaa inaan xidhiir kula sameeyba haye idhaahda. Mise waxaa tahay qof ay u qorshaysan tahay xilli uu haasaawo, idan deetana jirto xilli uu albaabada haasaawaha furo, xilligaas uu diyaar u yahay wixii kusoo dhacay application haasaawe ah ee soo yacnihii soo codsada inuu aqbalo oo uu dabeetana doorashadii iyo siduu u kala xuli lahaa iyo siduu u kala baandhay lahaa galo. Mise waxaa tahay qof obina? Waxa weeyaan inaad xilliga ugu habboon ee ugu wanaagsan ee la furo haasaawaha waxa weeyaan xilliga aad saddex meelood diyaar ka tahay. Saddex meelood maalinka aad diyaar ka noqoto inaad baabka haasaawaha furatid. Koo waa goorma? Waa markay maskaxdaadu diyaar u noqoto inaad qaadi karto qoys. Haddaanad maskaxiyan diyaar u ahayn inaad qoys samaysid oonad maskaxdaadu weli u bislaanin samaynta qoysnimo, baabka haasaawaha isku furin. Waxaa laga yaabaa inaad haasaawo furatid ayadoon maskaxdaadu diyaar u ahayn inaan isbarataan ama qof isbarataan nin, dabeetana xidhiir idin dhex maro, qofkaasi aad xidhiirka samayseen si yaroo fudud uu ku yidhahdo walaal waxaan rabaa inaan isguursano, kadibna aad haye u tiraahdo, kadibna ay dhacdo sida marar badan dhacdo, walaal wallahi markuu igu lahaa aan isguursano mabaan garanahayn, annagoo isguursanin baan arkay. Sooma dhacdo daiman? Meherku igu dhacun baan arkay maalinkii xafladdii. Hablo badan waxaa arkaysaa ku odhanaya maalintii waxaan arkay xafladdeedii baa soo baraarugay, lianna baab iyadoo maskaxiyan diyaarsanayn qofkaasi. Waynaga maskaxiyana kasoo sheekeen cashiradeenii hore ku jirtay inaad horta isla soo fadhiisato goormaad guur u baahan tahay, naftaada yani aad soo baratid, adigu ri laga soo qaadatid, adigoo diyaar u ah mas'uuliyad inaad qaadid, inaad iskeentid markaa banka. Marka haddii aanad guur maskaxiyan ugu diyaar ahayn, inaad baabka hasaawa isku furin, waayo mas'uuliyadda aad qaadaysaa maaha mas'uuliyad nin kuu imanayo oo keliyata. Waxaad qaadaysaa mas'uuliyad ilmo iyo ubad aad noqonaysid, hooyo u noqon doontid. Waxaad qaadi doontaa waalid sawijkaaga ka socda iyo waalidkaagii oo sidii markii aad la joogtay aan ahayn, oo markan aad adigoo gabadh xaasa ah sidii xaasnimo ula dhaqmi doontid. Mas'uuliyado ka duwan mas'uuliyadaha maanta aad haysid baa kugu soo kordhay. Fa idan maalinkaad haasaawaha furaysid waa inay maskaxdaadu noqotaa maskax u furan, diyaarna u ah inay guursato. Waa kow. Waa laba, maalin aad naftaada baratay oo aad u soo baratay si kaliya laab ah negatifyadaada, positifyadaada, awoodaada, waxaad ku fiican tahay, si waxaad fiican tahay aad ugu howlgashid gurigaad dhisaysid. Waxaad ugu xun yacni ku daciifsan tahayna, qofna waxba kuma xuma. Qof kasta wax uu ka daciif buu yahay, wuu quweyn karaa wuxuu daciifka ku yahay. Mu'min kasta khayr buu wataa, khayr buu leeyahay, laakiin mu'minku waxna daciif buu ku yahay, waxna qawi buu ku yahay. Idan meelaha daciifka ku tahay, si markaad guri yeelatid aanay kuugu noqonin caqabado gurigaaga ka hor yimaada ee aad iskaga dhisi kartid, inaad soo ogaatid. Maalinkaad marka aad naftaada soo bartay, ilaa aad naftaada si kaamil u baratay, barashada naftaaduna horeyn usoo akhrinayo, waxay kaa caawinaysaa hadhow waqtiga aad gelinayso qofkan ood odhanaysid anigu heblaaye ayaanahay, naftaydu waa naftaa qiimahaasay leedahay, saasay tahay, qofka igu habboona waa qofka nooca iyo noocaas. Laakiin haddii aanad qof naftaada garanahaynin, qiimaha naftaada meeshay kaa jirto, waxaan aragnaa hablo fara badan oo guryale oo reerale oo hadhow markay reeraystaan qofka ay guursan ama ninka ay guursan hadallo meelka dhaca ku odhanayo. Waxaa dhici karta qofkaad isguursanaysaan maydan isku meel kusoo karin, isku tarbiyad ma lihidin, inuu kugu yimaado. Ilahay subxana wataala ha idinka hayo inan kasta oo yacni dhalinyara oo guursanaysa iyo inan kastoo caar Allaha ka haye iyo inta guursanaysaba, inay waxaa dhici karta marka qaar inaad ninka aad guursatay uu kugu eegi karo inuu ku yeeso ama nolosha uu hoos kuu mariyo. Sidoo kale gabadha, yani gabadh inay nin ay guursatay ay hoos u dhigto ama ay liido, waa wax dhici kara oo yani xanuuno badan baa iska jiri kara. Idan haddii aanad qiimaha naftaada garanahayn oo aanad isku soo kalsoonayn oo aadan ahayn gabadh yani ama qof qawi ah, kalsooni leh, fariid ah, Han leh, himilo leh, meel gaari kara, reerkiisa ka adag, ubadkiisa ka adag aanad ahayn oo kalsoonida aanad qabin, waxa ku muruq jebinaya oo ku daciifinaya hadallada qofkaas uu kugu dhahdo. Iskamana difaaci karaysid. Wax maad oran doontaa, waa ay sidan uu igu yiri ama sidana igu tiri, maxaa sidaa qof garanahay. Maskaxdaada maalin walba waxaad u diri doontaa asay malaha, maxaa sidan la ii yiri. Laakiin markaad tahay marka hore qawi, isku kalsoon, waad ka baxaysaa. Marka ilaa naftaada soo diyaariso oo maxay ahayday barasho naftaada aad gashidna, ha isku furin baabka haasaawaha. Waa laba. Waa saddex. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ilaa aad maalinka aad guur go'aansato ee ay kaa soo go'do in aad guursatid, dabeetna inta aad fadhiisatid ood Rabbigaa la fadhiisatid tirahdo, Ilaahayow, maanta waxaan rabaa inaan guursado, guri wanaagsanna aan aasaasto, adiga ayaa guryaha aasaasa oo dhise e guri wanaagsan Ilaahayow ii dhis, wixii aan dembi hore u galana Rabbow waxaan rabaa inaan ka toobad keenay, iga toobad aqbal. Aad sidaas soo samaysid adigoo Ilaahay u bandhiganaya, wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baan u bandhigtay adiga oo leh. Intaa markaad ka timaadid, waxaad sidataa markaas warqad ama buug baad leedahay ay kugu qoran tahay hadafkaaga, limaada aad u guursanaysaa. Kow, sababaha aad u guursanayso adiga way kuu qeexan yihiin, way kuu wada note garaysan yihiin. Laba, waxaa kuu diyaarsan tilmaamaha cidda aad rabto inaad nolosha la wadaagtid aad ku xulan lahayde. Tilmaamaha labaad u qaadaysaa haddii la yidhaahdo, muhiim bay kuu tahay. Tilmaamaha qofkaad ku xulanayso waxaad u samaysaa waajib iyo sunne. Kelmadahaasi hadhow markaa qaybta lamaana aan gaadhana aad baan u isticmaalaya, waad la qabsan doontaan. Waxaad isticmaalaysaa tilmaamahaaga waajib iyo sunne. Waajib waxaad ka wadaa waxa lagama maarmaanka ah, inay jiraan tilmaamo lagama maarmaana oo qofka aad nolosha la wadaagaysid ay tahay totalis inaad ka heshid. Haddaad ka weydo qofkaasi bataatan inuu iska taga ay tahay. Iyo tilmaamo sunno ah oo haddii aad ka weydo yani aad ka gudbi karaysid, wax laga gudbi karayo oo had aad dhammaystiri kartaan ama la wanaajin karo. Waayo qof kaamili ma jiro. Qof wanaagsan, dabeecad fiican, lacag leh, qurux leh, diin leh, akhlaaq leh, aqoon leh, maxay leh, maxay de haddayn maanta o dhan taxno nove ma la helayo, dhammaystir ma la helayo. Marka waxyaabaha aad leedahay waa minors, waad ka tegi karaysaa inaad gaar yani sunnayaasha aad ka dhigtid. Waxyaabaha aad leedahay kuwani no ma laga tegi karana inaad iyaga gaar u qaadatid. Intaas waa tan. Intaa markaad dhamaysid, aynu furaynaa markaas albaabkii haasaawaha. Haasaawe markaa muxuu yahay? Waa erey u baahan inaad fahamtid. Haasaawuhu waa waxay shareecada Islaamku kuu banaysay inaad haasawdid. Haasaawuhu waa iridda ama albaabka ama furaha koowaad eed ku ogaanaysid qofkan aad xidhiidhka la leedahay. Maraaxil buu marayaa, hadhow baynu ka hadlaynaa. Marka waa albaabka aad yacnihii ogolaanshaha qofkan aad yacni wada hadlaysaan. Dhowr dhinac buu kaa soo geli karaa. Mar waxaa laga yaabaa inaad yacnihii adigu sidaan ka hadlaynay isku aragti yacni aad tahaydeenoo qofkan isha koowaad baad iska soo hesheen, dabeetee labadiinu si toosa isku soo abaarteen oon cidiba isku soo kiin xidhan. Marna waxaa laga yaabaa qofkan aad wada xidhiidhaysaan inay isku kiin soo xidheen waalidkaagoo kale, oo inuu qofkani waalidkii iyo waalidkaagu ay xidhiir lahaayeen, kadibna inankeena inanteena isku xidhna ku dhahdeen, amaba inuu waalidkaagoo kaliya kuuba sahamiyaa dhici karta, oo dee aabahaayo nin wanaagsan oo fiican kuu soo helay baa laga yaabaa inuu ku dhahdo aabba ninkaasaan kuu gurinaya, ama uu dhahdo aabba inantaas guurso, ay dhici karto. Idan halkaad markaa ku kala ogaanaysid ee qofkan yacnihii ku baandhayn karaysid dhinacuu doonaba ha kaaga imaadee, waa baabkan haasaawaha. Haasaawuhu waxa weeyaan markaa iridda koowaad ee kala shaandhaynta. Haddii markaa haasaawahaagu uu yahay haasaawo qeexan oo hadaf leh, wuu kuu guuleysanaya. Laakiin hadduu yahay walaalma hadalkiisunbaan eegaya bisay kaa tahay, kuuma guuleysanayo. Fa idan waxa weeyaan jaanisyada ugu qiimaha badan ee labada lamaane isguursanaya soo mara, laakiin dhalinyaro fara badan aanay dareensanayn oo ay fursadaasi lumiyaan. Waa jaanisyada uu qofku wax fara badan oo qofkan uu xiriirka la leeyahay uu ku raadin karo. Laakiin inagu inta positive baynu ka qaadanaa, hadallada macaan iyo quruxda qofka laga helay iyo inta yara kuu muuqata bayn ka qaadanaa, laakiin waa fursad ku siinaysa inaad qofkan baandhaysid. Hasaawuhu diinta Islaamka boos buu kaga jira marxaladaha koobaad. Qofku markuu ku yimaado ee ku dhahdo xidhiir baan rabaa inaan kula sameeyo, gabadhii waad garanaysaan Faadima binti Cumays, gabadhii Nabiga sal alay slam u timiday ee ku tiriday, Nebi Allah sal aleyhi wasalam, waxa ii yimid oo guriga soo doontay maxay ahayd labadaa saxaabi, maxay ahayd, keebaan raaca? Rasuulku hata u timiday, Nebi Allah, labadaa saxaabi, saxaabigii maxay ahayd Mucaawiye iyo saxaabigii kale ee maxay ahayd Abaljahm ayaa ii yimid oo guriga iigu yimide, maxaa yacnihii aan yeela? Faadima binti Qays markii nabiga u timid, wakii nabiga sal slam ku lahaa Mucaawiyana maxay ahayd waa maran yahay oo waa yani waxba ma haysto, waa faqiir.
Abaljahmina dumarka ayuu garaacayo, ushuba degtiisa kama degto. Yani markaa yani tilmaam waa kii Nebigu siinayo. Idan waa tilmaamaha markaasi aad ku ogaan karaysid qofkan. Marka iridaa koobaad markaad taagan tahay, marxaladda ugu horeysa ee haasaawu halkuu maraa? Marxaladda koobaad maraaxil baynu kala qaadqaadanaa, level 1, level 2, level 3 baynu qaybqaybinayna haddii la yidhahdaa. Marxaladda koowaad ee haasaawahu waxa weeyaan marxaladda isbarashada koobaad. Barashada koobaad baa la yidhahdaa. Barashada saa maadaama haasaawahu dhan uu yahay barasho, maraaxil buu maraa iyo xukunno gaara ka kala dhasha. Marka marxaladda koobaad waa marxaladda isbarashada, inaad qofkii ama waalidkaaga ha kuusoo sahmiyaan ama isagu iskii ha kuusoo raadsado intuu dushaa ka arkayu xaafadaha jaarka kusoo weydiiyey toos, ama ha kuusoo raadiyo, ama maxay ahayday haddii Alla kuu run yahay meel isugu yimaado oo idinku iska hela, adiga iyo isagoo labadiina qofba ishu inta iskaga kindhacday ishele. Waa marxaladda koobaad ee isbarashada oo laysku baranayo. Barashada koobaad ee ah magacaaga, inuu qofkii magaciisa saddexan kuu sheego: magacaygu waa hebel hebel hebel, magacaygu waa heblaayo hebel hebel, waxaan deganahay meel heblaayo, halkaa halkaasaan deganahay, maxay ahayday waxaan ahay yanihii nin xaasa ayaan ahay ama nin singala dooba ayaan ahay, sidoo kale gabadhii doob baan ahay, gashaanti baan ahay. Ay yani waa marxaladda koowaad ee isbarashadaas bes inay halkaa taagan tahay oo labadii qof markaa su-aalaha ugu horeeya: hebel hebel baan ahay, halkaa halkaasaan deganahay, heblaayo hebel baan ahay, halkaasaan deganahay, waxaan ahay marxalad nololeed taasaan ku jiraa, inaan reer leeyahay ama inuu yahay inaan dooba ama inay nanti daatataa reer baan leeyahay already wuu ka baxaya booskaasi hasaawi. Laakiin ninkii inuu ku irahdo reer baan leeyahay, reer kalaan raba inaan guursado, ninkii inuu gabadhii ku irahdo, marxalad kasii bilaabmaysa markaa qofkani inuu isla markaasi halkaa go-aan kaga qaata inaanu gelin iyo inuu idhahdo bal reerkiisana ha iskala hada sii gal. Marka waa marxaladda barashada bartaa koobaad ka bilaabanaysa, waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxay ka bilaabanaysaa ujeeda sheegasho. Ujeeda sheegashadaas oo ah inuu qofkii uu qofka kale markuu magacii wuxuu sheegay ay noqoto: walaal, waxaan ahay, waxaan doonayaa qof ah inaan xidhiidh haasaawe kula sameeyo ayaan rabaa. Faydan halkaa marka la maraayo haddaba, adiga waxaa tahay qof hadaf leh uu hadaf meel u yaalo, ujeedana kale haasaawihiisa. Ujeedada haasaawaha kalede waxa weeyaan qofkan inaad ula haasawdo inaad baadho inuu yahay qofkii noloshaada ku habboonaya in kale. Fa idan haddii uu qofkan yahay qofkii noloshaada ku habboonaa, dee calaamadahaagiaad sidatay iyo buuggaaga baad tig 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 saaranaysaa mar walba. Haddii aanu ahayn qofkani qofkii noloshaada ku habboonaana, markastood xidhiir wada sameynaysaan egas egas baad saaraysaa, marka calaamad cas baad duldhigaysa, waa qofka noloshadii kuma habboona. Kadibna hadhow baad go-aan kaga gaadhaysaa. Idan markaad halkaa marayso, please and please, hadafka aad qofkan ula xidhiidhaysaa yuu kaa lumin, hadafka aad qofkan ula haasaawaysaa yuuna kaa lumin, yaanu kaa ambanin. Ha noqonin saacadaha uu kula hadlayo qof iskaga sheekeeya: haa walahi hooyadeyna way fiican tahay, xalay way iska seexatay, saakana xanuun baa hayay, aniguna waa iska fiicanahay dhinacan, haa sidan, yacni hadal iska caadi una bes. Hayada walaal, aroortaan kula socday, haye walaal, 4 cisho kadibna waxay la inan baan isbaranay cajiibada, inaan cajiibaan isbaranay de, wallahi inanku waa sidan de, sideeda maarta iska dhahan, inanku waa cajiiba, halkanuu joogaa moogta, meel heblaayu joogaa, ma waddankanuu joogaa, inantu meel halkanay joogtaa, bes intaas ah. Oo ma isguursanaysaa? Wallahi de walaal weli guurigii muu sheegin, laakiin kulle waan isguursan doona dee, welina guurkii kalama hadale, yacni intaasoo kale iska taag. Laakiin inaad tahay maadaama adigu qof soo qaatay go-aan ah aad tahay in qofkan aad la hadlaysid, hadduu doono isagu yuuna hadaf lahayn, laakiin adiga aad tahay qof hadaf leh oo hadaf ula hadlaya. Idan kowda hore markuu kugu yidhaahdo walaal waxaan rabaa xidhiidh guur inaan wada sameyno, waxaad kala cabir qaadanaysaa ereyada afkiisa kasoo baxaya. Kow, ma wuxuu kugu yidhi walaal waxaan u baahanahay xidhiidh haasaawe? Kow, ma wuxuu kugu oranaya walaal waxaan u baahanahay qofkani inaan yeelano xidhiidh guur? Laba, ma wuxuu ku leeyahay walaal bisbarashaan rabaa, bis inaan isbarano, oo markaan isbarano de haddii Ilaahay isku yeel qadarana walaal waynu isguursan, haddii kalena de walaal waynu iska kala tegayay, adigu hortaan isbarana un aanay kuu kala cabirnaadaan mugta, aan isbarana un buu taagan yahay already. Barasho maxaa ka dambeeya? Dee Ilaahay siduu ka dhigaa ka dambeysa. That's true, Ilaahay siduu ka dhigay noqonaysaa, laakiin maxaa yani qorshaha saxda isku baranaa muxuu yahay? Marka kowda hore halkaa kasii anba qaadaysa. Haddii kowda hore qofku markaa kula soo xidhiidho warkiisu waanu caddayn: walaal waxaan kula soo xidhiidhay inaan isbarano, wada xidhiidhno, xidhiidhkayguna waxa weeyaan inaan guur ka wada hadalno. Uu ku dhahdo okay, tig saaro. Kadib halkaas ha kaaga bilaaban casharadaada kale. Xidhiidh haasaawaan raba, okay, xidhiidh haasaawaan rabtaa. Kadib markaan haasawnana dee haasaawo hadduu inoo guuleysta aan isguursano, okay, iyadana tig saaro. Walaal wallaahi waan kaa helay. Kow, halkaa markaad maraysay maanta waxay soo jiitay muuqaaga, mogtahay, shaqadaada, waxyaro meelahaasoo ka joogo kuu sheeg. That's why waan kula soo xidhiiray buu qofkii ku yiri. Sidaa daraaddeed baan kula soo xidhiiray, waxaan doonaya walaal inaan ku barto, inaan xidhiir samayno.
Buu iska kaydh. Haye, marka xiriir sameynayna de, marka xiriir sameynayna, haddii Ilaaha Raxmaan qadarana de waynu isguursan doonaa, haddii kalena de walaal waynu iska kala tegi doonaa. Qofkaasi ma aha qof nolosh guur diyaar u ah. Lacala inuu iska guursado waa laga yaabaa isagoo biduuni hadaf ku galay, oo waa qodobadeen hore usoo marnay ah. Qof baa wuxuu guursanay saaxiibadaabaa wada guursaday, adna maad iska guursatid, faamligoodaa soo dharaan dharay uu iska guursaday. Yacni still uma cadda sababuu kuu baranayaaba. Adiga maanta markuu ku yiri qofkani waan kaa helay, halkaasaad joogtay, markuu telefoon kaa dhigana mid kaluu ka helayaa, marka adiga kala tagtaana mid kaluu ka helayaa, because ujeeda cad buu adiga uu kaa leeyahay ma jirto, iyuu ku daalaya. Markaas markuu galo intaa kasoo gudub, wuxuu noqday qofkani qofkii labada tilmaamood hore lahaa ee kuri walaal waxaan doonayaa xidhiidh hasaawe, kadibna haddii ay inoo suurto gasho inaan isguursano, markaa guur baan u socdaa, xidhiidh yacnihii guur inaan wadaago. Adigu haddii aad ahayd qof diyaarsan, dee qofkii aan ka hadlayna diyaarsanaa, baabkii baad furaysaa, tallaabada kusii xigtaad hore uga sii qaadaysaa. Waa kaas. Waayahay, tallaabada markaa kuugu sii xigtaa maxay noqonaysaa? Markuu qofka ujeedadiisii kuu sheegto, qaabkaad ugu jawaabaysaa? Hablaha qaar waxaa dhacda marka qaar inay naxaan, haamadu dhinto. Ayaa walaalo guura, bismillaahi raxmaan raxiim, waxay ninkan hore usoo fadhiya, mabaan isbarano, goormu guriga la hadlaya, haguu ku degdegayaa, bisinkiisa lagana tiraada. Laa, waa khata. Qofkani waa qof laga yaabo inuu soo sidaad adiguba maanta isku diyaarinay, sidoo kale inuu isku soo diyaariyey. Faa'iidan uu doonaya inaanu noloshiisa maala yacni ku dhamayn. Inaad oran yaa oo walaal dee mabaynu barana, bisinkiisa laga waa maxay guurka inaad ku ordaysaa, dee aynu isbarana, de waqti siino. Waa sax, waqtigan waynu isa siinaynaa, laakiin ujeedadan isku baranaynaa aba ah inaan isguursano. Waa inaan warku kaa yahay. Idan ha nixin, ha gariirin. Qofku laba mid weeyaan: imaa telefoon buu kaala hadlayaa, imaa wuxuu kaala hadlayaa waad is hortaagantihiin. Labada jeerba hadduu qofku telefoon kaala hadlayo, kugu dhahdo walaalo, markaad barashadii koobaad ee magacaygu waa sidaa caynka caynkaa ku kala tagteen, barashadii labaad ee wadahadalkiini labaad uu kugu dhahdo walaalo waxaan doonaya anigu xiriir guur inaan sameyno, inaan wada haasano ama u wada xidhiidhno xiriir guur, markuu ku dhahdo ha nixin. Haddii xataa even ba naxdina kugu yara timaado, waxaad samaysaa jawaab ha bixinin. Daqiiqadaha koobaad wax alla wax jawaab ha bixin. Waxaad tirahdaa walaal waa si wanaagsan, biliis waxaan kaa codsanaya inaad waqti isiisid. Waxaan doonayaa maadaama aan xiriir guur wada samaynayno oon ka wada hadlayno guur iyo samayntiisa, adigu waad soo fikirtay, go'aanana waad soo qaatay, aniguna waxaan u baahanahay inaan fikro oo aan go'aano qaato, kadibna aan kula soo hadlo. Idan taasi waxay ku siinaysaa fursad ah neef qaadasho iyo nafis iyo deganaan aad hadhow tole adigoo kala miir dilaacay oo caadi ah su'aalahaaga iyo baaritaankaaga aad u sii wadid. Kadibna goorma hadduu kalaado waqti, waxaad tiraahdaa ugu badnaan 3 cisho isii, anaana kula soo hadlaya. Qofkaasi hadduu yahay qof macquul, horta maxaan ku dhahaa, okay, khadka igala go'an. Hadduu marka qofkaasi yahay qof macquula oo saxa, wuxuu ku odhan doonaa haye walaalo, axsan, soo qaado waqti, weliba soo istikhaarayso, kadib aan isku soo laabano. Haddii laakiin uu yahay un haddana imtixaanadina qaadaysaa mugtay isla markaas, hadduu yahay laakiin mid iska socday una xiriir guur baan rabaa walaal iskale, waxaa ku odhan doonaa walaal dad kasoo fikiraysaad kasoo go'aansanaysaa, dee haddaba go'aanka nasiib, maxaa 3da cisho madhari baad soo karinaysaa, noo sheeg imikaba. Hadduu sidaa kugu dhahdo, go'aan ka qaado, saddexdaada cisho kadib go'aan sii, because qofkaasi maaha qof kuu ogola inaad relax qaadatid, inaad go'aano qaadatid noloshaada ada iskale. Now hadduu kuu ogolaan waaye inaad naftaada waqti soo geliso, beri markaad guri yeelataana waxaa laga yaabaa inaanu kuu ogolaanin oo deg degan hadda now ku jiraa uu ilaa iyo mustaqbalkiisa saameeyo. Idan isagana question mark saaro. Su'aal baaba ah faa'iidada kugu jirtaabaa markaad leedahay walaal waqti isii si aan usoo fikiro, waxaad ku kala eegaysaa qof yacni haye inuu ku idhaahdo, waayo uu arka waxaanaad kala hadashay macquul inay tahay, uu kula fahmayo. Taasi waxay kaa caawinaysaa hadhow guriga markaad isla tagtaan qofkan, markaad hawl wada qabanaysaan, walaal haye waqtiisii, maa ma ku siinayna, soo bax qof iska kaale, ama war ma ku siinayna de soo bax qof kale, iyo qofka oranaya haye walaal okay waan ku siinaya, yacni difference u dhexeeya. Idan taa laftarkeeda waxaa kugu jirta adigana xikmad ee ay tahay inaad ka faa'iidaysato ood u dhugu yeelato. Then question mark saaro hadduu ku diido, hadduu ku yeelana yacni tig saaro ama sax saaro. Marxaladaas labaadna waad kasoo gudubtay, mayla socotaa? Waxaad hadda maraysaa marxaladii saddexaad. Waad soo fikirtay, take baad soo qaatay. Saddexdaa cisho intaad ku jirto waxaa kuu taala shaqo. Saddexdaa cisho waxaa kuu taala shaqo. Already barashadeenii koobaad qofkan wuxuu kuu sheegay magaciisa saddexan. Kow, waxa uu kuu sheegay meesha uu degan yahay, waxa uu kuu sheegay xaaladiisa nololeed, inuu ama yahay nin reer leh ama inaanu ahayn, inan yani maanta guursanayo inuu yahay. Intaasi albaab yar oo noloshiisa kaaga furan. Waxaad intaasi samaysaa inaad ku raadin karto qofka. Tiri saddexda cishaad qabsatay, marka koowaad inaad weysaysatid, laba ragcadood tukatid, ilaahow hebel hebel ayaa isoo abbaaray, isoo raadiyey.
Ii yimid ma aqaane, adigaa yaqaana. Ilaah hadduu yahay qof fiican oo khayr iigu jiro, Ilaahayu isu haya qadar. Haddii uu yahay qofkaygii aanu ahayn oona yani aanu qofkan yahay qof aan iigu talagelina, Ilaahu iga jeeday, anigana i jeeday, dhibkiisana idhaaf bes. Markaad intaas samaysid istikhaaradaada kadib, waxaad samaysaa baaritaan ah qofkani waayo, magacan horta uu kuu sheegay ma leeyahay, ma hebel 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 ama heblaaye hebel hebel, qofkaasi magacaasi ma leeyahay, inaad ku raadisid ama ku baadi doontid ood soo raadisid oo tirahdid qof noocaasa oo noocaasa, cidda kuugu dhow aad ka raadin kartid, saas leedahay, bal ciddaas inaad ka heli kartid inaad raadisid. Haddii laga yaabo inaad wuxuun kasoo heshid hebel hebel, saasaa jiri kara, waayo inta badan dadkeena Soomaalida waa iswada taqtaqaana. Waxaa laga yaabaa heblaaye hebel hebel inaad wuxuun kasoo heli kartid, waa hadday kuu suurto gasho. Haddii ay kuu suurogeli weydo ood wax xoga kasoo weydo, dhib ma laha. Saddexdaada cisho kadib, adigoo soo nafisay buuggaagii su'aalaha iyo waraaqahaagii sita, qofkii kusoo noqo. Jawaabtii waxaad siinaysaa: okay walaal, waa si wanaagsan, xiriirkii maxay ahayd waan kula aqbalay, aan yani aad iisoo bandhigtay. Keliya waxaan u baahannahay inaan yani waqti isa siino adiga iyo aniguba, si aan isku barano, adiguna aad aniga ii baratid, aniguna aan adiga kuu barto. Kadib maadaama xiriir guri socoto, intaa muddadaan xiriirayna qof waliba uu qofka kale fursad u siiyey siduu u baran lahaa, maadaama aynu guri wada aasaasayno. Waxaad eegaysaa markaad markaa qaabka ula hadashid qofkani resultiga uu kusiiyo, jawaabta qofkan kaaga soo baxda, ma yacnihii waxaad ka heshid baad ogaanaysaa. Inuu kugu qanco, uu ku dhahdo walaal waa sax, walaal waa arrin macquula, waa run inaad adiguna barato aniguna ku barto weeyaan, waa si wanaagsan. Dabeetna wuxuu kugu caawin doonaa qofkaasi wixii macluumaada ee laga heli karo, waa si wanaagsan walaal. Adiguna sidoo kale waa qof markaa macquula, iyana tig baad sii saaran doonta. Hadduu ku dhahdo laakiin walaali maxaa iska baran, anigu hebel hebel baan ahay, meel kasta waa layga yaqaanaa, heblaayo hebel hebel baan ahay, meel kasta waa la yaqaanaa, anigu guur baan u socdaa, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waqti badanna weliba anigu ma haysto totalis, waxaan rabaa inaan ayaama isnaqaano isguursano, hadduu ku dhahdana cagta u dhig. Mar walba u sheeg inay nolosha la sameynaya aanay ahayn nolol kubad lagu soo ciyaarayo garoon oo laga soo rawaxayo, laakiin inay tahay nolol guur oo la sameynayo. Idan qofkii markaad markaa isla qaadataan, haye istiraadaan, waqtigiisa siisaan, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo, ku rahdo okay, intaad igu baran kartaa? Ma 3 bilood, ma sanad, ma 2, ma 4? Maadaamaad guur diyaar u tahay adigu, isaguna uu diyaar yahay, keliya waxaad u baahan tahay baadhis aad ku samaysid isaga. Baadhistaasina dee ma samaynaysid dembi baadhis, ma soo qaadaysidoo wadan to wadan kama dhoofayside. Waxay kugu qaadan kartaa 3 bilood, 6 bilood. Is okay inaad kusoo baadhid 3 bilood, ugu yaraan bil iyo badh ugu yaraan. Hasaabaha 7 days ma fiicna, bil ma fiicna, 20 cisho ma fiicna, ugu yaraan bil iyo badh, ugu yaraan 3 bilood, 6 bilood xataa. 6daa bilood maalin walba waxaad ka ogaan doontaa wax kale oo wixii kasii duwan. Muhiim maaha sanado inaad isla qaadataan, sanado wax kalaa ka dhasha, arrimo kalaa ka dhasha, laakiin maadaama qofkani diyaarsan yahay, adiguna aad diyaarsan tahay, waxaad u baahan tahay waa barasho ah qofkani ma u qalma inuu qofkayga noqdo mise uma qalmo. Waxaa markaa barashadan markaa kaa caawinaya laba jaanib. Baadhista inaad laba dhinac ka samaysid. Mid waa baadhis aad isaga ku samaynayso isaga oo yacni isagaad kala soo dhex baxaysaa noloshiisa wax ka mid a. Midna waa baadhis aad ku samaynayso isaga cidda la degan, hareerihiisa. Markuu maalin kastuu kula hadlo, asxaabtiisa aad ogaatid, ehelkiisa aad ogaatid, waxaad samaynaysaa baadhis ah hareerihiisa in waxyaabaha kuu sheegay inaad qofkan kasoo dhex ogaatid. Idan su'aalahana markaa kuu yaala, su'aalaha kuu yaala waxay yihiin kuwan: inaad qofka intanaad la sheekaysanaysaad wada hadlaysaan su'aalahan weydiiso. Intaad sheegsantan dhammaan su'aalahoo dhan baan is rabaa inaan isku kii raaciyo, kadibna wixii ku sii xigaan rabaa inaan u galno. Su'aalahaad markaa qofkan weydiinayso maxay yihiin? Kow, su'aalahanaad weydiinaysa waxaa ugu horeysa bismillah. Su'aalo waxay u dhacayaan dhinacyo badan oo noloshiisa oo dhan ku saabsan ama qaybaha noloshiisa. Su'aalahaad weydiinayso waxay muhiim u yihiin inaad qofka noloshiisa qaybo kamida ogaatid, walow noloshiisa oo dhan ilaa qofka aad la noolaato guri aad, yacni Soomaalida ti hore ugu mahmaaday, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, ilaa aad intaa la samayso ood jid wada martaan, ood isla gaajootaan, ood isla maxay haday dharagtaan, ood isla faraxdaan, ood derin isla jiifsataan maalin kasta. Yani xataa guriga waxay afarta sano leenahay, afartaas sano inta lagu jiro maalin walba qofkan aad shay ka ogaanayso. Haddana su'aalahani waxay kaa caawin karaan ama ku siin karaan irido Aad qofkan ku kalsoonaato oo noloshiisa kusii guda gasho, ama waxay ku siinayaan irido ah way xidhan yihiin, qofkan ha u gelin, ka joog ah, yacni ishaarooyin gelid ama xidhid ah bay ku siinayaan. Marka su-aalahani waa muhiim qofkan aad xidhiirka la leedahay. Halkaad ku lumin lahayd waqti ah, haa wallahi waan kaa helay, aniguba niman lama sheekaysan jirin, wallahi ninkii guursanayn baa sugayey, haa inan adiga kaa horreysay mabaan la sheekaysanba, hadalkaagu aad buu u fiican yahay, qofkaan rabay baabaa tahayba. Yani waxyaabahaas intaan waqtiga ku luminayna, waxaa muhiima qofka intaad la hadlaysid inaad su-aalahan weydiisid, xilligaad weydiinaysid, qaabkaad weydiinaysaan way inoo soo socdaan. Kow, su-aasha ugu horreysaad weydiinaysaa waxay tahay, idigoo iska wada hadlaya, maxaa xilligan kugu dhaliyey in aad guursatid? Waayo waa kii kugu yiri walaal waxaan u socdaa xidhiir hasaawe inaan yeelan. Idan waa inaad weydiisaa maxaa xilligan kugu dhaliyey inaad guursatid. Weydiintan marka waxay kaa caawinaysaa ama su-aashani inaad ugu horreyn ogaatid sababta ku dhalinaysa inuu guursado, xaqiiqada dhabtaa ka dambaysa. Ma qof baahi guureed eryeyso oo dareen jinsiyad wada ah oo yacnihii isxakameyn karla oo raba inuu meel ku dhowrsado rabaa? Ma qof caruur yaryar jecel oo raba inuu caruur dhaldhalabaa? Ma qof saaxiibadii guurguursadeen oo saaxiibadii oo dhan wada guursadeenoo raba inuu isaguna guursadaa? Ma qof faamligoodu aad ugu erayaan inuu guursadaa? Mise waa qof hadaf guureed leh oo rabo guri iyo nolol wanaagsan oo uu samaysto oo xilligii uu guursan lahaa gaadhay? Yacni wax badan bay markaa ku siineen. Idan su-aashaasi waxa ay ku siin doontaa jawaabta aad ka heshaa iswaafaqid ama isdiidid. Inaad iswaafaqdo sababtaad adigaagan u guursanaysa, adigu ujeedaad leedahay mogtahay, waata kuu qoran maxaan u guursanaya, inaga hore usoo marnay ujeedadii aad adigu u guursanaysay iyo ujeedada qofkan u guursanaya, imaa inay iswaafaqdo imaa inaan iswaafaqin. Iswaafaqaadaasi maaha inaad qaabka aad u qortay word by word inuu u hadlo, laakiin cumuumka guud, sida guud inuu kurado walaal waxaan u guursanaya maadaama guurkeenu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yahay, yacni inuu ujeedooyin yani ku siiyo ah ujeedada saxda u guursanayo. Idan laga yaabo marka ujeedada uu kuu sheegtay inay tahay ujeedo sax ah oo macquul ah. Waa good. In hadduu ku niyu da'deedii baa niyu daweynaanayso qofki, waxaan arkaya inaan sii weynaan, waxaase intaana dhiman xabad iska reeb ama laba iska reeb, inaan wax yar iska dhaldhalaan rabaa inuu ku dhahdo, ama inuu ku dhahdo niyu hooyaday baa rabaa inaa igu lahun maalin walba maan arooskaaga arko oo saasaan u guursanay. Yani eri kastuu ku dhahdo adiga waa inay saameyn, waa inay kuu note garaysnaataa. Marka su-aalahan weydiinaysid, marka inaad soo qaadatid notekaagii, waa inaga horaan usoo sheegnay, notekaagii markaa inaad ku qoratid jawaabta ku siinayo. Maxaad ku dooran lahayd qofka aad doonaysid? Waa su-aasha markaa labaad. Tii hore maxay ahayd? Maxaa xilligan kugu dhaliy inaad guursato waad qortay. Su-aasha labaad markaad weydiinaysa su-aalaha qofka hadda hal mar iskuma wada gelinaysid hal mar, laakiin idinka sababtaan iskugu kin raacinaya maadaama muddo casharkii yahay ayaan dhammaan isku kin raacinaya, ee adigu qofka dabada mar isugu qaban, ha isku dabagelin, ee maalinba in muddada aad xidhiidhka leedihiin baad maalinba mid weydiinaysaa. Weliba waxaad u weydiinaysaa qaab aanu dhaadanayn, aanu ka fiirsan ama aanu fahamsanayn, si jawaabta ka soo baxaysa aad u ogaatid. Waayo qofku markuu diyaarsan yahay jawaabta u diyaarsan yahay, markaan u diyaarsan la weydiiyo way kala duwan tahay. Hadduu qofku isagoon u diyaarsanayn su-aasha la weydiiyo, waxaa laga yaabaa automatically marka horeba qofkan inuu qof dhisan yahay, si saxan jawaabta uga jawaabo. Laakiin haddaanu diyaarsanayn jawaabtiina la weydiiyo, inuu wuxuu doono isaga hadlo, ogtahay. Idan qofka xilli aad caadi wada hadlaysaan kolba xabad baad u raacinaysaa. Waxaa ku dooran lahayd qofka aad doonayso inaad nolosha la wadaagto? Jawaabta uu ku siiyo waxaad ku ogaan doontaa inaad adigu tahay qofka uu rabo iyo in kale. Waayo xalka kugu dhahdo qofkani waxaan doonayaa qof tilmaamaha leh, nooca nooca nooca, adigu qofkanaas kala sheekaysanay sida kula guur baan rabaa, maba tihidba qofkiisiba. Limaada markaa maxaad waqtiga hadhow isaga sii luminaysa? Waxaad ku ogaanaysaa qofkan inaanad adigu ahayn qofkiisi. Idan markaa halkaa waxaad ka go'aansanaysaa niyo anigu haddaa meehiye qofkaagiye, waad khaldantay ee qofkaagi raadi. Waayo waxay inta badan guryaheenu hadhow tala isugu dhacaan. Gabar baad arkaysaa guursatay, waxay ku odhanaysaa walaa wallaahi ninkan ninkaygii mu ahayn, qadarkaa ii geeyey kan minkan baan aragnay. Ama nin baa guursanay, wuxuu odhanayaa yani calaf baa i adeegay laakiin gabadhaydii maan helin. Inan baa maalin wuxuu igu yidhi kelmad, maxaa gabadh nin lahaa uu nin kala qabaa? Kelmad hadalka waa dareemi karta. Maxaa nin gabadhiisii uu nin kala haystaa, gabadhna ninkeedii ay gabadh kala haysataa? Haddii ku daba soo daba weydaar matahay qadarkaada saas qorshaha allay ku xidhan tahay, adiguna dadaal iyo ducaa laga rabaa. Marka waa su-aasha labaad, maxaad ku dooran lahayd qofka aad doonaysa inaad guursatid? Markaa jawaabtaad helaysaa waxa weeyaan adigu bal sifadan qofkan uu rabo ma leedahay mise ma leedahay. Su-aasha saddexaad aad weydiinaysaa waxay tahay, maxaad u jeclaysatay inaad xilligan xiriir mustaqbal ila wadaagto? Maxaad u jeclaysatay waray? Maxaad u jeclaysatay inaad aniga xiriir mustaqbal ila wadaagto? Aniga tii hore sifadii baad eegtay, sifadaas waxaa kuu soo baxday inaad adigu lahayd ama aad leedahay. Idan si caadiya u weydii, maxaad u jeclaysatay inaad aniga i doorato, inaad aniga xiriir? Waayo hablo fara badan baa jira. Adiguna anigo adigu qosolkaagan ka Inaad u qosashunba qofkaas rabaa mugta, ama uu kulaado nin socodkaagaan keenay, socod baa lagu hadhow inaad iska taxadirtaa mugta. Markuu qofkaas gurigaad wada joogta inaad afarta koona maalinba dhinac u socotaa mugta. Waa inaad ogaataa markaa horta qofkan adiga muxuu kuu dooranaya. Tani waxay kuu caddayn doontaa bal inaad ogaato ugu yaraan laba shay oo ah waxa uu qofkani kugu doortay adiga. Ugu yaraan laba shay baad heli doontaa oo ah shaygaa iyo shaygaasaan kugu doortay. Waayahay, su-aasha saddexaad aad weydiinaysaa waxay tahay maxaad su-aasha saddexaad waan ka su-aasha afraad waxaad weydiinaysaa: anigu haddii aan yeelan waayo tilmaamaha qofka aad rabtay ka waran? Waayo waxaa suurtagal ah in markuu kugu yiri qofkaan doonaya tilmaamaha noocaa iyo noocaasa ha yeesho. Waayo waxaa laga yaabaa inta badan imika dhallinyaradeennu waxay iska bariga hore dee xaafadaha la iska baran jirayoo dadku way is sahamin jireenoo qofkii qofka kale waa la isku sahmin jiray. Lakin markaas waxaa iska soo dhawaa social networkii baa noqday, yacnihii mediayihii wuxuu noqday waxaan loo yaqaano social mediayuhu wuxuu noqday deegaan yaroo la wada degan yahay. Ayar baa WhatsAppka iyo meelaha laga wada xiriiraya, Facebooka iyo meelaha dee lagu badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof inaanu ku arkin sawiraduna waa wada filter, waa la wada cad yahayba already, wax madow ma jiraan iminka. Dadkuna markay sawir ku jiraan wax gaaban iyo wax dheer ma kala muuqdaan, waa la isla wada cadiya, waa la isla wada dheer waa la isla wada siman yahay. Idan qofkani suuraddu haysto iyo adigu markaa suuradda aad adigu tahay inay isleedahay iyo in kale waa inaad soo ogaataa. Waayahay, marka waxaad dana weydiinaysaa anigu markaa haddaan yeelan waayo xiriirkii ka waran, yani qofka tilmaamihiisii haddaan yeelan waayo, tilmaamu sitaa, adna tilmaamaad sidataa, qofkan marka haddaad tilmaamihiisii yeelan weydo balka waran. Idan waxaad ogaanaysaa adigu maadaama laga yaabo markii uu kuuri qofka aan doonaya waa qofka noocaa noocaasa, su-aasha sababta aad u weydiinaysaa waxa weeyaan adigu hadda ma tihid qofkii uu doonaya. Example, wuxuu rabaa qofkani qof noocaasa oo noocaas noocaas, adiguna sifahan qayb ka mida ma lihid. Idan qofkani markaa muu kaa tegayaa markuu ku ogaado inaad qofkii ahayn, mise wuu kula sii joogayaa? Hadduu kaa taga sabab muu kaaga tegay? Hadduu kaa taga muxuu kaaga tegay? Inaad kala ogaato. Imisaynu aragnaa laba qof oo xiriir wada lahaa sheekaysanayay, dabeetana uu qofkii kuonay niyo inankiisaan wada xiriirin ama inantaan wada xiriirin, way iga aamusta, waxba kuma samaynin, qaladba kama gelin, wuu aamusayun bes, way aamustayun, waaban waayeba. Waxaa laga yaabaa ma ogad, waxaa laga yaabaa inuu hadaf yar buu lahaa, hadafkiisa dhammaaday, ama inuu soo baaraa laga yaabaa tilmaamihii uu kaa rabay, deetana qofkii uu kaa waayay, kadibna uu waayar telefoonkiisa iska laalaabta. Ma fahmaysa taana? Waaye waxa haddii Allah awoodda la ogolaado aad ku daraysaa marka. Bismillah, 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 bismillah. Kitaab u baahan masaxaya maxaa ku dhahay? Raalihaada waxaa iska kay kombyuutarkayga yaraa wax dhex carareen. Waay, su-aashana waad weydiisay afraad. Su-aasha shanaad bay inoo maraysaa: maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka dhow, sida 5ta sano soo socda, 10ka sano ama 20ka sano soo socda? Mustaqbalka dhow, 5ta sano, 10ka sano intaa, ama mustaqbalka yani fog, 5ta sano waa mustaqbalka dhow, 10 sano, 20 sano meelaha maxaa kuu qorshaysan? Labadaas su-aalood, su-aal aan isku daray oo laba su-aalood wey, mar baad kala weydiinaysaa midba mar. Marka hore waxaad weydiinaysaa qofka: maxaa kuu qorshaysan mustaqbalkaaga dhow ilaa 5ta sano soo socda? Waayo markaa ogaataa su-aashani waa muhiim jiddan. Waxay muhiim u tahay tani waxay kuu caddayn doontaa inuu yahay qof qorshe nololeed leh iyo in kale. Sidoo kale waxaad ogaan qoysku halka uu noloshiisa kaga jiro. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 5ta sano soo socda waxa ii qorshaysay inaan noqdo qof aqoon-yahana, inaan noqdo qof dhaqaalayahana, inaan noqdo qof sidaasa, oo laga yaabo 5tan sano kuu sheegay inaanu qoyskiisuba ugu jirinba, wax qoysaba inaanu kuugu darin. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa qofkan inaan xidhiir qoys samayno. Idan mustaqbalkiisa 5tan sano qoys inuu sameeyaa kuma dhex jirto. Haddaynu markuu hadalkan kuu sheegayo waxaan rabaa inaan dhaqaalo samaysto, waxaan rabaa inaan maxayday aqoon yeesho, waxaan rabaa kanoo kale, waxyaabo kaloo badan buu kuu tiri. Hal markuu ugumuu soo darin qofkani inuu ku yidhahdo waxaan rabaa 5ta sano soo socda inaan anigu samaysto, ani qorshayaasheeda waxaa kamid ah inaan noqdo qof qoys leh oo qoys samaysta oo reer samaysta iyo guri wanaagsan dhista. Marka halka waxaad ka ogaanaysaa bal qoysku inuu ugu dhex jiro qorshayaashiisan, qoyskan uu hadda kula rabaa iyo inaanu ugu jirin, isagana waad kala ogaanaysaa. Muddo kadib ama mar kale kadib baad waxaad weydiinaysaa bal 10ka sano iyo 20ka sano soo socda maxaad yacni kugu qorshaysan, Yani inaad markaa weydiiso shantii sano haddii laga soo gudbo qoyskii sameeyey, qofkani ma qof noloshiisa u qorshaysan tahay ba? Aniga waxaan rabaa anigu nolosha heerkaasaan ka joogayo halkaa inaan gaadho anigan qoyskayga, maadaama shantii hore qoys ugu jiray, anigu qoyskayga inaan heerkaa la gaadho, ilmahayga yani 10-kaas sano ama 20-kaas sanada waa xilli aan nolol qoys sameeyey, ilmahaygana waxaa baro, aabba noocaasa noqdo, hooyo noocaasa noqdo. Tilmaamahaas markaa qofkii kuu sheegaya waaya kasoo gudub. Taasi marka waxay kuu cadaynaysaa qofkani yani qorshe nololeed inuu leeyahay iyo meeqaamka noloshiisa, yani se u kala habaysan tahay iyo qoyskuna meel ugu jiro. Waayahay, su-aasha toddobaad aad weydiinaysaa waxa weeyaan, haddii arrini kugu timaado sidee jeceshahay inaad u xalliso? Qofku waa bini aadam, mar walba ma faraxsana. Sidan hadda degan kuula hadlayo qofkan uma wada degana. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow toole marar ama marar kamida uu cadhaysan yahay ama uu xanaaqsan yahay ama maxay heday aanu qofkan inaanu mar walba de faraxsanayn baa dhaci karta, oo mar uu xanaaqsan yahay, mar uu faraxsan yahay, marba uu is yahay. Marka waxaad oranaysaa, haddii arrin kugu adkaato noloshaada, maxaa kuu qorshaysa? Yani sidee jecesha inaad u xaliso? Qaabkaa jecesha inaad u xaliso? Marka waxaad ogaanaysaa qofkan dabeecadiisa gaarkaa, markuu xanaaqo ma qof aamusaa, markuu xanaaqo ma qof seexdaa? Hadduu kala iyo anigu markay arrin igu timaado waxaan jeclahayba totalis inaan seexdaba. Hadhow markaad guri yeelataan waxaad ogaan doon kasii taxadirtaad ogaataa qofkan markay arrin ku timaado artay isagoo hurda. Hore markaad sheekaysanaysan waa ti laguu soo sheegay. Markaa ogow, waxaa lagu yiri niyo markaan anigu sheekaysan, anigu caroodo ama ay arrin timaado, reerkao dhan waan kala laayaa. Waxba qof walba waxaa laga dhigaa midba meel buu ku jabaa. Anigu markaan caroodo waan aamusaa, in layla hadla ma jecli. Anigu markaan xanaaqo waan ooyaa. Ma dabeecad buu leeyahay wax ku xaliya. Marka halkan waxaa kaaga soo baxaya dabeecadda qofkan wax ku xalinayo. Waayo waxaad weydiinaysaa oo kale, caruur intee leeg ayaad jeceshahay inaad dhasho, ama qaabkee u barbaarin lahayd ubadka aad dhasho? Labadaas laba su-aalood bay kala yihiin. Caruur intee leeg baad jeceshahay inaad dhasho waxay muhiim u tahay, waxaa laga yaabaa adigu nolosha markaad qorshaysanaysay inay kuu qorshaysan tahay inaad saddex ciyaalo dhashid, inaad afar ciyaalo haddii Ilaahay ku siiyo aad dhashid, si aad nolosha waxyaabo kale u qabatid, inaad tahay hooyo iska jecel inaad sideed caruur dhashid ama aaba jecel 10, yacni waxbaad jeceshahay. Idan waxaa laga yaabaa qofkan aad nolosha la wadaagaysa inuu jecel yahayba afar ciyaalo bas, totalis saddex ciyaal, adna waxaad tahay qof raba inuu 10 ciyaalo dhalo. Idan markaa adiga halkaa qorshaha ku yaala iyo kan dee haddii aad ka tanaasulaysid iyo haddii aad qofka ka tegaysidba, waa inay iyaduna kuusii caddaataa. Sidoo kale, qaabkee u barbaarin lahayd ubadka aad dhasho waa muhiim. Ma qofkani ma qof waxa kuu soo baxaysa, ma qof maadiyan, yacni maadiga ku badanba, ma qof diinta ku badanba? Hadduu ku dhahdo caruurtaan dhala waxaan rabaa dhammaantood 30-ka jis inay xifdiyaan, dhammaantood inay wada sheekhay noqdaan, hebelkaas inuu masaajidka ka eedaamo, hebelkaasna inuu fiqiga halkaa ka dhigo, kaas inuu hadduu yacni qaabka u fikirayo qofku waa qof waa qaabka caruurtiisana u barbaariyo. Qaab fikirkiis waa qaabka barbaarintiisa caruureed. Waa kow. Waa laba, waxaad ogaanaysaa qofkan horta qof soo jeeda ma yahay oo inuu caruur barbaariyo ay u qorshaysan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo caruurtu haddaba ha timaado, horta waxay caruurtan aad inagu wareerisa, maba la dhalin, goorma carruurta inoo bilowda? Horta iska yimaadaan iyaga meelahay doonaan, sida dee dadku u tarbiyadeeyaan baaba loo tarbiyadeynbe inuu qofkani ku dhahdaa laga yaabo. Laakiin hadduu ku dhahdo niyo anigu carruurta waxaan jeclahay inaan sidaa u barbaariyo, qaabkaa noqdaan, qaabkaa noqdaan, calal aqal waxbaa uga bilaaban.
Codkaaga ma maqla xabiibtii, haddaad hadlayso.
Walaala, mamuud baan ku jiray maanta oo dhan.
Kuma jirin, laakiin codkaaga maanan maqlin.
Imika may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa Nada imika.
Allahu akbar. Haddaba soo waayahay, muud baan shoo ku jira maanta dhan ka sharxay, waxaan kusoo noqday. Waayahay, bismillah. Waxay inoo maraysay su-aashii shanaad aynu ka nimidnay oo ahayd maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka dhow. Su-aasha shanaad, maxaa mustaqbalka dhow kuu qorshaysan 5ta sane ee soo socota? Taasoo ah in uu qofkani u qorshaysan tahay shantan sannadood qorshayaasha uu dejiyey ay ku jirto qoyskiisu. Yacni hadda qofkan kula soo xidhiiray ee raba inuu xiriir guur kula sameeyo ee sababta kula sheekaysanay tahay inaad qoys wada noqotaan, haddii shantiisa sane ee soo socota qoysnimadu ku jirto ama baal uga furan tahay iyo in kale. Hadduu ku dhahdo walaa shanta sano waxaan rabaa inaan maal qabeen noqdo, inaan macalin noqdo, inaan waxa noqdo, hadduu qodobadaas oo dhan kuu taxo oonu hal mar qoyska kuugu soo darin, waayo su-aalahan waxaa la rabaa inaad marar kala duwan qofka weydiisid bal inay jawaabihiisu isku wada mid yihiin iyo in kale. Hadduu intaaba hal mar qoyska
Su-aasha toddobaad ustaad.
kuugu soo darin, taasay noqonaysaa. Okay, marka taasay kugu cadaynaysaa. Su-aasha lixaadna waxaan narinay, sidee ayaad jeclaan lahayd inay noqoto nolosha qoyskaagu, qaab nooceeya? Su-aasheena lixaad, nolosha qoyskaagu sidaa jeclaan lahayd inay noqoto.
Qofkani nolosha qoysnimo muxuu ka aaminsan yahay? Markaa aaminaada qaabka uu ka aaminsan yahay ayuu kuugu jawaabi doonaa. Tusaale ahaan, wuxuu ka aaminsan yahay qofkani, example, waa nin, ninkii wuxuu ku yidhi: "Waxaan anigu jeclay nolosha qoyskayga inay noqoto gabadhaydu inay aniga iga dambayso, gabadhaydu in aniga amarada iga qaadato, gabadhaydu inaanay idan la'aan guriga ka bixin, gabadhaydu inaanay hadal aan faray inaanay igu soo celinin, gabadhaydu inay sidan sidan yeesho." Awaamirtoo dhan buu kuu sheegay. Sidoo kale gabadha intaada ninkaygu waxaan jeclay sidan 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 sidan, qofkii wixii oo dhan buu kugu sheegay. Fa idan qofkani nolosha qoyseedu raba qaabka ay tahay baad ka dhex fahmi doontaa. Idan ma tahay adigu qof qofkani qofkanuu doonayo ee noloshaas la samayn karta iyo inaad ahayn qofkii ma tahay? Waa inaad isweydiisaa. Haddii aanad markaa sidoo kale qofkani waxyaabahan uu taxayo, uu yidhi nolosha saasaan ka rabaa, saasaan ka rabaa, ma tahay adiguna sidii aad ka rabtay? Ilan buug baadna kuu qoran, soo ma? Idan haddii aad ku fikirtid inuu qoyska sida uu nolosha qoyseed ka rabo iyo sida aad adigu ka rabta hadday isku mid tahay ama isku soo dhadhowday 80%, 90%, 70%, tick baad saaran iyadana. Waayahay, waxaad su-aashaasi markaa sidee jeclaanayda qoyskaagu noqdo, waxaad ku ogaan doontaa in ay jirto qaab run ah. Haddii arrini kugu haddii qaab run ah oo yacni qoysnimadiisa u qorshaysan. Haddii kale wuxuu ku odhan doonaa: "Walaal, qoys sidee ah? Yacni qaab sidee ah?" De qaabka loo wada noolaado dee si yaroo caadi, jawaab yaroo yacni daciifa buu ku siinaya qofkaasi haddaanay qoysnimada aanay wax weyni ugu sii jirin. Oo imika tusaale ahaan haddaynu gabadh iska fadhido meel ama qof meel iska fadhiyo aynu ku nidhaahno: "Walaalo, noloshaada qoyseed sidaa jeceshahay inay noqoto?" Wuxuu ku odhan doonaa: "Siday noqon lahayd?" De sida caadiga ah dee ninii gabadh isqaba say noqdaan. Laakiin qofku markuu yahay qof noloshiisa ka fikiraya, takhdiidinaya, wuxuu ku odhan doonaa: "Noloshayda qoysku sidaa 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 inay noqotaan jeclahay." Waayahay, waxaad ku markaa taasaad ku ogaanaysaa iyadana qofka nolol rab run ah oo qorshaysan inuu leeyahay in kale. Waayahay, haddii arrin kugu adkaato, iyadana waan sheegnay, haddii arrin kugu adkaato sidaad u xallisaa? Iyadana waxaad ku ogaanaysaa qofkani dabeecadaha uu leeyahay. Miyuu maxay hayday qof iska yacni markuu xanaaqa seexdaa? Ma qof markuu xanaaqo dadka laayaa? Ma qof markuu xanaaqo qaylo badan oo ooyaa? Ma qof buuqa oo wax jajabiyaa? Ma qof yacnihii caadifada oo iska ooya oo waxaa kusoo kordhay ilaa uu ooye aan xallin karinba? Ma qof go'aano adagba oo arrinta markaasi kusoo kordhay go'aan degdega ka qaata? Ma qof markii arrin kusoo kordho waqti qaata oo waqti kadib arrintii kasoo go'aamiya? Iyadana saasaad ku ogaan doontaa insha Allah raxmaan. Waxaanay kaa caawinaysaa hadhow qofkani markaad guri wada yeelataan, haddii arrin idinku timaado, inaad sii ogaato inuu hadduu seexdo, hadduu qayliyo, hadduu waxaasoo dhan baad ku fahmi doontaa. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa qofkan adigu aad doonaysaa ee tilmaamahan uu kugu yidhi markaan xanaaqo waan leeyahay iyo adigaagani tilmaamaha aad leedahay markaad xanaaqdid inteen leeg bay isqaabili karayaan, inteen leeg. Waayo adigaagan markaad xanaaqdid sibaad u xanaaqdaa, markay arrini kugu timaado sibaad u xalisaa. Idan qofkani qaabka uu wax u xalinaya adigu sidee baad isku tidin, si intee leeg baad is comparison garayn, yani intee leeg baad isbarbardhig markaad ku samaysa, intee leeg baad isdhamaystiri kartaa? Iyadana faa'iidadaasaa kugu jirta su-aashaas. Caruur intee leeg ayaad jeceshahay inaad dhashay? Iyadana waan kasoo hadalnayo. Taasina waxay ku faa'iideynaysaa ilmaha aad jeceshahay. Haddii adigu tahay qof jecel caruur fara badan, qofkan aad nolosha la wadaagaysana uu jecel yahay caruur yar, tusaalahaan saddex caruuraad ayuu jecel yahay qofkan ama afar caruur, adiguna waxaad jeceshahay darsin caruur inaad dhashid. Inaad markaa falanqaysaan, tusaale ahaan inanka baad la sheekaysanaysaa, inanku wuxuu jecel yahay inuu dhalo, hadduu de Ilaahay si caruurta Ilahay baa bixiya, 12 caruur ama 10 caruur, adna waxaad jeceshahay inaad dhasho afar ciyaala. Faidan waa inay markaa kaaga qorshaysan tahay. Aduu afar ciyaala jeceshahay, waxaad rabtaa inaad afartaa korisid, noloshooda qurxisid, kadibna noloshaada kala sii wadatid. Qofkanna two alif buu jecel yahay. Faidan miyaad ku aqbali karaysaa oo adaa tanaasulaya oo afarta caruuraad ka tanaasulaysaa, 12 baad dhalaysaa dad gabar tahay, mise yani haddii Ilahay la siinayo, mise isagaad u ogolanaysaa haddii inuu hadhow gabadh kale iska guursado, maadaama adigu afar keliya dhalaysido? Hadhow markuu kula war anigu carruur badan baan rabaa, qur-aanka ugu soo sheegay, adigana tirahda afartaasaan rabaa, maya bas, dee ma u fasaxaysaa haddaba inuu carruur kale isagu raadsado? Waa in adigana markaa kasii fikirtaa oo waxaad meel isla sii dhigtay ay tahay. Taasi markaa kaa caawinayso. Waxaa laga yaabaa qof inaad dabeecadiisii kale o dhan ka heshay, xabadaasi marka ay taagantahay, xabadda xalinteeda baa markaa laga rabaa kaga tagtaya ku qaadataya. Waayahay, qaabkee u barbaaranaysaa, u barbaaran lahayd carruurtaada? Iyadana waa inaga sheegnay. Waxa weeyaan inaad iyadana ku ogaatid qofkan barbaarinta wuxuu ka aaminsan yahay iyo hab fikirka barbaarineed uu haysto. Qof waliba wuxuu ku fikirayo ayuu ku barbaaray carruurta. Qofaa laga yaabaa inaanay barbaarintuba qorshaha ugu jirin. Kulada carruurta maxaa sidee walaada mas-uul baan ahay, biilkoodaan keenaya, marka hooyaan hadda waan korinaya bis, laakiin barbaarinta aan fahamsanin. Qaar baa laga yaabaa inay fahamsan yihin, laakiin dhinacay ka fahamsan yihin. Marka adigu dhinacaad ka fahamsan tahay barbaarinta, haddaad top u fahamsan tahay, haddaanaad adigu yacnihii haaf ka fahamsan tahay, iyo qofkani inta uu ka fahamsan yahay, hadduu yacnihi jecel yahay carruurtiisa inuu diinkooda tarbiyadeeyo, dhammaantood masaajidka wada geeyo, mid walba mid fiqiga, mid maxayga, iyo inuu rabo mid inuu saynisyahan noqdo, mid kale injineer noqdo, mid kale maxay noqdo, qaabka uu yacni rabo inuu u tarbiyadeeyo carruurtiisa qofkaasi inaad sugataan si aan hadhow tole aabaha iyo hooyada mashaakilaad ku yimaado. Waxaa kamid ah barbaarinta. Aaba raba ilmihiisu inuu injineer noqdo bes oo koone aniga ilmahayga malcamadaygaga mashquulinay.
Ee iskuulka iigeeyo. Hooyo ka oranaysaa jirta, maya, ilmahan intuu yaryahay qur-aan ku baranaya, qur-aanka hortaa dhamay. Marka halkaas waxa ka yimaada gaab ayaa khilaaf u dhexeeya lamaanaha. Idan marka hore inaad kasii taxadirto oo sii weydiisid maxaan caruurta aad dhalaydo ama aad dhali lahayd sidaad barbaarin nooceeyaad rabtaa inaad siisid. Taasna ay kaasii caawiso qofkan adigu sidaad wax u barbaarinaysid iyo isaga ma isku imanaysaa ama ma is waafaqi kartaa. Su-aasheena 10aad, taasna sagaalaad ah. Su-aasheena 10aad waxa weyn, adiga iyo waalidkaagu inaad goob ku wada noolaataan sideed u aragtaa? Tusaale ahaan, faamiligiisa, hooyadii, aabihii, walaalihii iyo adiga, yani qofkan xaaskiisa ama reerkiisa, inuu goob kula noolaado qofkan reerkooda. Hadday gabar tahay kale, inay jecesha inay hooyada dhinacan deganaato, walaalaheed xaggan deganaadaan. Sidoo kale hadduu inuu yahay uu jecel yahay inay reerkooda dhankooda wareegsanaadaan iyo inuu keligii deegaan ahaan u noolaado oo noloshiisu mustaqil ahaato, maxaad jeceshahay? Taasna waxay kaa caawinaysaa, faa'iido weyn baa kugu jirta qofkani. Horta kow waxay ku siinaysaa marka koowaad fariin koowaad oo ah ha u qaadanin qofka negative, laakiin fariinta koowaad waxay bal horta intee lag buu reerkooda ku xidhan yahay. Haduu kale wallahi walaal reerkaygu inay isku ag dhowaano, isla noolaanaan jeclahay, u faham qofkani inuu yahay qof reerkooda ku xidhan. Kow, idan inaad ka fikirtid maadaama qofkan reerkooda ku xidhan yahay sideed ula tacaamuli karaysa adiguna. Laba, hadduu kalada waxaan jeclahay inay gurigeennaba ku noolaadaan, waxaan jeclahay hooyaday, walaalahay, reerkayguna inala noolaadaan baan jeclahay. Adigana ay kuu qorshaysan tahay noloshaad rabtid inaad samaysid si aad lamaanahaaga isku barataan, qofkaad isguursateen isku barataan, inaad horta keli ku wada noolaataan muddo, labadiinoo keligii waqti qaadataan, muddo qaadataan. Qofkana uu kuri reerkayga baan rabaa inay nala noolaadaan, sidee baad usii xidhxidhinaysa? Waayo waxyaabaha khilaafaadka kale waxaa kamid ah, gabadh baa maanta la guursanayaa, markii saa bil u joogtaba waxaa laga yaabaa in reerkii inanku guriga yimaadaan, gabadhaasi aanay jeclayn inuu reerkii maxay haday la deganaaday, gabadhan jecesha inay keligeed mustaqil noqoto, inaan kana dhahdo ma reerkeyga baad eryeysaa. Dhanka kale waxaa dhacday inay inantu tirahdo walaalaha iyo caruurteedii wixii ha yimaadaan, ninkana sidoo kale aanu jeclayn reerkii, yani uu jecel yahay inuu gurigii siiyey isagii ay isbartaan oo ay gaar isku noqdaan. Faidan waxyaabaha khilaafka qoyska keenay kamid tahay. Idan inaad sii ogaatid iyadana waa muhiim. Haddii aanad aqbali karaynin ood adigu jeceshay nolol mustaqila ood keligaa halkaa degan tahay, qofkana ay u tahayba lagama taabtaan inuu maalinku guursado guri lagula noolaanayo ehelkiisa, inaad iyadana haddaad tanaasulaysid iyo haddaad yani ka joogsanaysidba ay maskaxda kuusii gasho. Waayahay, waxaad weydiinaysaa su-aal muhiim ah oo kale oo 11 caawa. Barnaamijku aad buu dheeryahay, iska dulqaata, waayo inuu muhiim yahay baanu arkaa waxaan aan ka hadlaynaana. Su-aashaasi waxa weeyaan kale eed qofka weydiinaysaa xidhiidhka ka dhex oo la raba inaad ogaatid xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo waalidkiisa, isaga iyo qoyskiisa. Xidhiidh noocee ayaa idinka dhexeeya adiga iyo qoyskaaga? Su-aashan sidaa qofka uma weydiinaysid, laakiin waxaad rabaa inaad qaab ka duwan weydiiso. Tusaale ahaan, aad la hadashid xaafadii, yani goormaa kuugu dambeysay hooyo xaafadda mala hadashay? Hadduu xaafadda waddanka kale ka maqan yahay ama reerkooda kale nool yihiin, hooyo goormaa kuugu dambeysay? Walaalaha ka waran? Walaaladaa imise yihiin? Reerkiina yaad ugu jeceshahay? Reerkiina markay arrin ku timaado kale ka waran, sidee yacnihi arrimaha, yani maxaad samaysaan? Waxyaabo ku saabsan qoyskiisa inaad sidaa guud weydiiso. Taasi waxay kaa caawinaysaa, falimaada su-aalahaad weydiinaysa waxay kaa caawinaysaa xiriirka ka dhexeeya. Hadduu ku rahdo marka taa waa xaafadii ka waran, mala hadashay hooye, bal ka waran, goorma isku ku rahdo maya, wiig ba lamana hadal. Idan qofkani maadaama ay suurto gashay inaanu wiig dhan ama toddobaad dhan hooyadii la hadlin, adiguna hadhow haddaad nolol la wadaagta ha qariibsan inuu toddobaad dhan kula soo hadli waayo. Ha odhanin hadhow tolo qofkii toddobaad dhan lamuu soo hadale, waayo soo kiyaa walba hooyadiiba toddobaad dhan lamuu hadalay. Waayo marka koowaad adiga iyo hooyadii yaa xaq mudan? Marka koowaad hooyadii qofkan. Idan halkaa waxaad ka ogaanaysaa xiriirka kale. Adigu dhahdo wallahi hooyadii walaa saaka waan la hadlay, maasha Allah, hooyadii way fiican tahay, xale baan la hadlay, hooyaan la joogaa, hooyaan alaab sidaa, hooyaan san u samaynaya, aabbaa sidana, aabbaa caynkana, walaahi yani qofkaas yahay qof mar walba ehelkooda ka sheekeynaya. Waxaad ogaataa inuu yahay qofkan qof ehelkooda ku xiran, ehelkooda jecel. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad kusii darsato qorshahaaga inaad la wadaagayso nolol qof ehelkooda iyo reerkooda ku xidhan, oo lagaa rabo inaanad hadhow talo reerkooda kala fogeynin. Idan haddii aad tahay qof markaa reeraha, yacni reerkooda isaga uu kala fog yahay, dhibaata ka kala dhex jirto, ama qorshahaba ay kugu jirto nin bilaa hooye ah ama gabadh bilaa hooye ah ama qof keligii mees. Dadka qaar baa jira, dumar badan waxaa jira ku ducaysta ilaahu nin bilaa hooyaa ku weydiisanaya sodohba aanan yeelan. Yani waa waxyaabaha musiibooyinka laga ducaystay kamid tahay. Idan hadday qorshaha kuugu jirto, ilan insaan baa tahay, waxbaad iska damci kartaa moogtahay, inaad taana qorshaha kusii darsato iyaduna muhiim bay kuu tahay oo qofkan noloshiisa aad wax kasii ogaato. Waayahay, su-aashan aad weydiinaysaa, qaabkeebaad jeclaan lahayd in uu noqdo xidhiidhka ka dhexeeya qoyskaaga, xaaskaaga iyo ubadkaaga?
Su-aashan waxay muhiim iyaduna kugu tahay inaad ogaato qofkani ma wuxuu jecel yahay hooyadii iyo xaaskiisu inay si fiican isku dhex galaan, oo hooyadii gabadhu ay noqoto maxaan uu mise wuxuu jecel yahay inuu ku dhahdo maya walaal hooyaday muxtarim bay tahay, meeshaydaasi joogaysaa, hooyanimay ahaanaysaa, gabadhaydu halkanay joogaysaa, gabadh bay ahaanaysaa bas. Mise inuu ku dhahdo hooyaday qofkani hooyaday iyo hooyo gabadhaydu waxaan rabaa sida walaashay iyo hooyaday isku yihiin inay isku noqdaan. Yani qaabkuu qofkan u fikiray inaad fahamtid baa iyadana ka qaadanaysaa. Ama yani adiga xiriirka waa ka dhexeeya adiga macnii nin oo kale gabadha markaad weydiiso saa jeceshahay aniga adiga hooyaday, inaad gabadhii ka fahamtid hooyadaa siday jeceshahay inay ula dhaqanto. Hooyadaada walaal ixtiraam bayna maanta waynu soo boqboqonaynaa, hooyanimay ahaanaysaa bes, iyo inay ku tiraahdo yani hooyada yani waa hooyaday. Idan waxaa laga yaabaa marka koowaad inay si yaroo macaan qofkan uga jawaabo, laakiin mara labaad iyo mar saddexaad baa su-aasha aad ku celinaysa. Waaya, su-aashan iyadana waa muhiim. Xaaskaagu ama qofka lamaanahaaga, tusaale weliba dee raggu inta badan bannaankay u baxaan, way shaqeeyaan, laakiin waxaa jira rag aan jeclayn dumarkoodu inay dadka u tagaan, wax baraan, wax u dhigaan, shaqaystaan baa jiri karta. Adiguna waxaa tahay qof ay qorshihiisa ku jirta maalinka aad guursatid shaqo tag baa nolosha kuugu jirta, ama waxaad jeceshay maalinta aad guursatidba yani gurigaagana ka adkow, reerkaagana ka adkow, shaqayso oo wax baro. Fa idan qofkanaad la sheekaysataa laakiin aad guursanayso eed ku qanacday, waxaa u qorshaysan gabadhiisu maalinku guursaday inay guriga ugu jirto. Waa inaad sii ogaataa. Marka waa inaad weydiisaa xaaskaagu inay bulshada wax tarto, macalimad noqoto, ganacsato, sidoo kale shaqo u gaara yeelato, sideed u aragtaa? Mar inaad weydiiso, mar labaad, saddex jeer weydiiso, maalinba meel gaara ka weydiiso. Idan jawaabihiisa hesho u qoratid baa iyadana lagaa rabaa si aad usii ogaatid. Hadduu intaba ku idhaahdo maya, aniga xaaskaygu noo ma baxayso, aniga xaaskaygu anaa ku filan, anigaa kafaalo qaadanaya, waxa soo barato, caruurteeda ha barbaariso, ha ii hayso carruur fiican, anigana wax kastooy u baahan tahay weydiiso. Adigana ninay meel u cadday meel ka madow, waxaad rabtaa inaad naag ganacsata oo yacni shandadweyne aad noqotid. To qofkaasi qorshahaagii yani waad hadhowtoole waxaa iman doontaa khilaaf family, inaad isku khilaaftaan, inaad markaa himiladaada ka tanaasulaysid iyo inaad yani qofkan uu yahay qofkaad sidaa ku qanacsan tahay aad ku raacaysid ba adiga iyadana go'aankaasaad ka gaadhaysaa. Waayo, su-aashaad iyadana weydiinaysa, haddii khilaaf soo kala dhex gala adigii xaaskaaga, yani layma waayo, carab iyo labadiisa daan baa ugu yaro, laysma diidi waayo. Haddii khilaaf idinku yimaado maxaad samaynaysaa? Waa inaad eegtaa siduu kugu jawaabi kurado sidee dee waan dilaya hadduu kuraa ka waran, ama kurado maxay ii khilaafi badda amarkayga ha qaadato, ama hadduu kuraa yani bal qaabku qofkan u jawaabo, ama ay tiraahdo gabadhii sidaan arkaa, haa dee maxaan arkaa, hadduu khilaaf yimaado i fahmi waayo waan iskaga tegaya, khilaafka maxaaba keenayaba, ama hadduu khilaaf yimaado waan u sabraya ama waan u dul qaadanaya, ama khilaafka nooceen u qaybinaya. Yani qofkani bal khilaaf inuu iman karo horta inuu maskaxda kusii darsado nolosha in la iskhilaafi karo, haddii la khilaaf yimaadana in la xalinteeda inay maskaxda usii gasho. Waa in adigoo imika aan guursan qof kugu qorshaysan tahay noloshaada qoysnimo, khilaaf hadduu kugu yimaado siyaabaha aad u xalin karto iyo meelaha aad ka xalinayso iyo cidda aad kula xalinaysaba biidnillahi kariim. Waayahay, qofka waxaa la rabaa inaad ogaato saaxiibadii, saaxiibadaada kuu gaarka ah, waayo saaxiibku waxa la yidhi waa meelaha uu qofka laga ogaado. Maxaad yani saaxiibkaaga maxaad ku doortaa, saaxiibka sida isku tihiin, qofkan inuu yahay qof saaxiiba leh iyo inaanu ahayn, oo qofkaasi maxaad horta ku jeceshahay, calaamadaha ku jeceshahay maxaa kamid ah, tilmaamuhu kuu sheegto kurado niyo saasaan ku jecelahay, waxay kaa caawinayaan inaad ka dhex baadha isagana tilmaamaha. Su-aasha waan dheereeyey, labada su-aalood ugu dambeeya kusoo gabagabinaya waxa weeyaan: kow, su-aashan oo ah qur'aanka aayadee ama suuradee baa kuugu saameyn badan? Waxaad ogaan doontaa qofkani inuu yahay qof qur'aanka akhriya. Dabeetana qur'aanka markaan akhrinaya aayadahaasa ay saameeya. Waxaad ogaan doontaa qofka inuu qur'aanka la nool yahay. Sidoo kalena markaad weydiisay maalintii hore bishii intee leeg baad qur'aanka dhamaysaa, imise jeer baad qur'aanka dhamaysaa, inuu qofkani qur'aanka xulay. Hadduu qur'aan wallaahi ramadaantii baan qur'aanka akhriyaa marka masaajidka joogo, sanadkoo dhan ramadaan caabudkuu ku jiraa. Markaa qofkaas iyadana inay tilmaa adiguna waxaad doonaysaa qof sidana sidana sidana. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Shuruudahaagii ma leeyahay mise malaha? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan iyaduna qofkan caafimaadkiisa. Qoyskii waan soo sheegnay, saaxiibkii waan soo sheegnay, nolol maalmeedkiisa waan soo sheegnay. Caafimaadkiisa waa muhiim. Caafimaadka yacni ilmaad hadhow tola dhalaysaan, ilmihiina waxa laga yaabaa inay xanuuno heredity ay qaadaan ama dhaxala ay qaadaan. Inaad isku ogaato waa muhiim, inaad ku gelaysa iyo in kale. Marka inaad weydiisid su-aashan oo kale oo ah yani xafadiina miyay jiraan yani si yaro gaar weydiiso xanuunada macaanka oo kale sidaad isku tihiin, xafadiina cid macaan qabtaa ma ku jirtaa? Yani si yaro hoose inaad qofka weydiisay, alla walaal hooyaday baa qabtaa ama reerkayga ciddaas ka qabta kale, walle alla walaal iska ilaali, adiga marna horta ma lagu sheegay, aniga marbaasaan aan ka baqay, yani qaab siyaasada inaad qofka weydiisid. Dhiigkarkoo kale xanuunadaas leedahay qofkan yani weydii inaad weydiisid. Sidoo kale xanuunadii aan soo sheegnay markiin bilowgii cashirka ka hadlaynay aan kasoo hadalnay cashirkeeni koowaad, ayagana xilliga waxaa la weydiinayaa.
Dambe eed qofka arrimaha dhexis la soo gaadha ku bilaabi maysid xanuunadii yacnihii keenayay inaan labada qof nolol xidhiidh guri oo gogleed aanay wada wadaagin hore ee guurkuba de faski noqonaya haddii xanuunadaasi laysku sheego, laysku qariyo. Idan xataa inaad mararka qaar tirahdid jeekan caafimaad goormaa kuugu dambeysay, caafimaadka ugu dambeeyaad soo baadhay, baaritaanka ugu dambeeya caafimaadaad soo martay goormuu ahaa? Su-aalahaasna very important way, maadaama maanta xanuunadu ay iska badan yihiin. Qof caafimaad qabaad u baahantay jasadiyan, qof caafimaad qabaad u baahantay qalbiyan, qof caafimaad qabaad u baahantay bulsho ahaan. Intaasi waa su-aalaha ugu muhiimsan. Xilliga aad weydiinayso su-aalahan waa laba goor. Kow, markaad telefoonka ku wada hadlaysaan inaad weydiisid su-aalahan. Haddaad qofkan telefoon in badan ku wada hadashaan, badanaa telefoonka markaad ku wada hadlaysaan weydii, dabeetana wada qoro. Sidoo kale su-aalaha isla su-aalahaas marka aad qoratid, hadhow haddii ay suurto gasho qofkan inaad face to face u kulantaan, weydii adigoo labadiisa indhood eegaya oo u eegaya jawaabahan uu ku siinayo inay sax yihiin iyo in kale. Dareen uma eegaysid, laakiin danbaad u eegaysaa inuu bal jawaabaha uu qofkan ku siinay ay sax yihiin iyo in kale. Dabeetana isbarbardhig jawaabaha uu hadda ku siiyey iyo kun hore waxa kuugu qornaa jawaabo. Hadda hortiisa kuma qoran kartid qofkan jawaabuhu ku siinay, laakiin maskaxda inaad ku duubatid waad tirahdid su-aashaasaad weydiisay, waad ka shakiday, hadda adigoo horfadhiyaad weydiisay, sidaanu kugu jawaabay, jawaabtuu ku siiyey jawaabtii aad qoratay ma isku mid baa? Dabeetana khilaafin halka ka yimaad. Hadduu qofkan yahay qof yacni tababaran, noloshan qoyska u diyaarsan, su-aalaha uu kaaga jawaabay wuxuu ku baraarugi doonaa su-aashaad hore u weydiisay inay su-aashana tahay. Idan wuxuu kugu jawaabay sidii hore. Haddii laakiin aanu isba ogeynba, inta tusaalahaan waxaad ku tiri qur-aanka imse qur-aanka aayadda kugu saameyn badan, shalay buu kugu yiri wallaahi walaal aayadaasaa igu saameyn badan. Berrina wuxuu ku yiri markaa u tagtay iyo qur-aanba beryahaba ma akhriyanba, Ramadaantii baaba qur-aan igu dambeysay. Waa laba jawaabood oo aad u kala fog, mogtahay. Idan saasoo kale inaad dhowr jeer ugu celcelisid waay. Qaybtaana waan ka baxnay. Waxaa haddaba kuu hadhay jawaabahan oo dhan, su-aalahan oo dhan qoristooda waa kuu muhiim. Su-aal kasta mar gaaraad weydiinaysaa. Su-aalaha iyagoo kuu diyaarsano buugga seetid, markaad wada hadlaysaan eed qoyska oo kale ka sheekeynaysaan baad marba su-aalaha sida interviewga qofkaad ka qaadaysa dabada ha isugu gelin, baad marba xabad ku yara hoos tuuraysaa. Berrina mid weydii, u dhex geli, 2 cisho kadib mid kale weydii, maalinba xabad baad adiguna dan baad leedahay hoosta uga xariiqaysaa. Intaa markaad ka timaado, waxaa haddaba loo tegayaa eed su-aalaha wada dhammaysato, eed su-aalaha jawaabahooda hesho, baaritaan kale oo ah eheladiisa. Qoyska aad guursanaysaa waa muhiim. Inanay nin kaliya guursan maysid. Waxaa dhacda in fara badan inay gabadhay nin guursato ladhaa hebel hebel hebel, oo 4ta bilood ama bisha ama muddada ay wada joogaan ninkaas uu yahay hebel, maalinka uu ka tago ama ka dhoofo ama ka baxana uu ninkaas yahay hebel kale. Laba magacba u sheegto. Idan qofkani magaca uu kuu sheegto iyo qabiilka uu qofkani kuu sheegto, raadi qabiilkiisa, raadi reerkooda, saddex meelood kasoo baadh. Kow, waxaad baadhaa hooyadii oo kale. Tusaale ahaan qofkan ma qof ma hooyo dumarka u yimaada ku xunbaa, tusaale ahaanoo inamada ay yacnihii hable dumarkeedu qabaan oo kale, saasoo kale mar walba isku laayaan, is eryadaan oo dhib badanba. Cibaadadoo kale, reer cibaadada sidee ku ah oo diinta sidee ku ah? Waayo qofka mar walba diintu, hadduu dadku diinta ku xidhan yahay, khaladbaha ka dhacay diintu way qabataa, dib bay isku noqdaan damiirkoodana. Reer mutadayiniina oo diinta ku xidhan intee yihiin? Saddex, intee bay yihiin reer laga nabad galay? Dadka qaar waxay Allah reerkaas ah Ilaahay iyo aadamihiisu way ka nabad galeen. Idan maadaama qofkaas Ilaahay iyo aadamihiisuba ka nabad galeen, adiguna waad ka nabadgelaysaa hadhow. Reer aan carab dheerayn oon af dheerayn inay yihiin. Idan muddada aad su-aalahaaga ku jirto waxaad ogaan doontaa laba nin baad kala ogaan doontaa, nin la dhahdo nin rageed iyo nin la dhahdo nin laawe, oo loo yaqaano shabeelnaagood ama waraaba dhar leh. Ninkaasi, labadaa nin, mid waa ka su-aalahaagan kusoo baxa ee sida saxda ugu soo baxa, tilmaamo ayaanu leeyahay. Midna waa midka su-aalahaagan ku dhaca, tilmaamo gaara ayuu leeyahay. Kuwaasay maalin gaaran u galaynaa because cashirka dheeraanayo. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynaya oon u tegaynaa shuruudaha ay muhiimka tahay inta aad ku jirto, maxay ahayday, hasaawahaaga, shuruudaha muhiimka ee loo baahan yahay inaad ilaaliso waa very important, khaasatan markaad gabar tahay. Shuruudaha lagaaga baahan yahay iyo waxyaabaha hasaawahagaasi inuu jidka saxda uu kuu hayo uu kaa qaado, kaa burburin kara, waa laba muhiim qodob. Kow, waxaa lagaa rabaa afar shay inaad ku dadaasho maadaama aad doonaysid qoys wanaagsan aad unkatid. Afar shay ilaali. Kow, qofkan waxaa laga yaabaa inaad wada hadlaysaan telefoon ama inaad kulmaysaan. Haddii ifan aad kulmaysaan ood meel ku kulmaysaan, saddex shayba isku ogow. Waxaad ogaataa hugaaga, waxaad ogaataa hadalkaaga, waxaad ogaataa goobta iyo goorta. Afartaa: hadalka iyo huga, goobta iyo goorta. Hadalku muxuu yahay? Qofkan Hadalka intaanan tegin, ugu horreyn waxaad iska ogaataa goorta. Horta goormaad kulmaysaan? Waad ila yaabi doontaan caawa markaad kulanaday siday macquul u noqonaysa baad doontaan. Tala haddaad iga qaadan lahaydeen, weliba gaar ahaan hablatiin, qofka aad la sheekaysanayso maanta ma joogtid marxaladii ciyaalnimada ee aad iska hasaawsad iskala hadlaysa. Maanta qoys baad rabtaa inaad unkatid. Hadh cad la kulan, hadh cad xilliyada 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo inta udhexaysa. Sababtaan ku leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala dadka munaafiqiinta ah iyo dadka gaalada ah xilliyada ay dhibaatooyinka sameeyaan ee Ilaahay ka sheekeeya waa xilmo wahkii. Bayata daa'ifatun minhum gayra aladii taquul, kuwa Ilahay ku sheegay markay kaa baxaan waxay shirayaan koox habeenkii. Yani inta badan dadka xumxumi habeenkii bay shirarka iyo shirqoolada sameeyaan inta badan. Dhanka kale, xilliga saqda dhexe Ilahay subxana wataala habeen sulusul leylka dadka wanaagsan ayaa usoo baxay cibaadada, laakiin gobolku markuu madoobaado nisfigiisa hore, xilligaas waxaa soo dareera xumaantoo dhan. Shaydaankaa soo baxa, shaydaankuna shayaadiintiisa insiga ayuu soo dareeraya. Idan adigu maanta uma socotid iska haaso nin lasoo ballan uma socotid, waxaad u socotaa guri aad rabtid inaad janno ku gashid, inaad samaysatid. Ha ka duwanaado guriga shalay markaad hasaawisay. Idan har cad ma aryag ma xaaraam maxbaad samaynaysaa? Maya, guribaad unkaysaa soo maaha? Har cad oo maalin ah kulan samayso. Goorta aad la kulmayso qofkan waxaad ka dhigataa goor cad, waayo soodiga casuumadahaba taga, soodigii waxbarashada dhiganayay, soodigii waxyaabaha wanaagsan oo dhan baa in maalintii qabsan. Faydan aad bay u fiican tahay hadday kuu suurtagelayso inaad maalin ka dhigato. Habeenkuuma diidanay, laakiin waa laga fiican yahay habeenka la dharka badan jira. Waxaa laga yaabaa qofka inay xataa midabadiisa ama waxyaaba badan ood eegi lahayd ay ku dhaafiyaan, laakiin maalinkii si kaleera laysku arkaya. Nuurkuna waa maalin, nuurku waa iftiin, iftiinna wax kastaa ku jiro wanaagsan. Marka waxaad samaysaa iftiin ka dhigo haddaad yani ku anfacdo. Laba, goobtu waa muhiim jiddan, goobta aad qofka kula kulmayso. Inan haddaad tahay, biliis ah biliis, goob uu kuu dooray qofka aad xidhiidhka la wadaagaysan ha tegin. Gaadhigiisa intaad raacdo adigoo keligaaya ha kula sheekaysan. Nebi Maxamed sal alay wasalam baa kuu diiday, wuxuu yidhi laba gabadhnaye nin la khalwo noqon, gabadhye khalwo noqonin ama laba ye khalwo samaynin ilaa hadday sameeyaan fathaalithuhum shaydaan. Waxaa saddexeynaya waa shaydaan. Nin iyo gabadh kale ajnabi hadday isku keliyeystaan, ninkaasi markaad gaadhigiisa la kortid, cidda ku saddexaysa waa shaydaan. Idan adna maanta waxaad doonaysa inaad guri samaysatid, goobtaad kula kulmaysaa ha noqoto goob aad adigu diyaarsatay. Guriga ehelkaaga, waalidkaaga adigooda ayaa baaraali kaaga yihiin. Hadda aad ka baqanayso oo dee sida curfigeena inta badan guriga walaasha, guriga walaalka, dumaashida inaad u tagtid oo walaashaaya, ama yacni guriga haddii ala kuu roon yahay saaxiibad aad ku kalsoon tahay oon xumaantaada sheegin, oranayna hantiiba halkan nin la joogtay, yani qof aad ku kalsoon tahay ood ku faraxsan tahay gurigiisa tag. Aduu goob aad diyaarsatay ood amni ku dareemaysa tag. Waayahay, haddii alla kuu roon yahay waxaad samaysaa ayo kale. Taasna waa goortii. Waxa kuu hadhay hugaaga. Waa khalad ay sameeyaan in fara badan oo dhalinyaradeena. Adigu laakiin maanta inaad iska bedeshaa muhiima. Qofkan markaad u tegaysid, muhiim maaha inaad makeup sii marisid, because nolol baad rabtaan inaad samaysaan sax ah, sida aad tahay kugu qalban. Laakiin haddaa intaad tagtid kofeer ama makeup aad saa jac isugu siisisid, baadad sii gashatid, bahal yaro dhibisa dheg isku siisid, bootir marsatid, adigoo qurux badan tagtid, uu kaa soo helo, uu ku daawado, hadhow markaad guursataanna aad weji kale la yeelato, khiyaanay noqonaysa. Adigoo ma jeelid inuu ku khiyaameeyo intuu dhar kasoo ammaanaysto xaafadahooga uu kuu soo xidho suudh, hadhow markuu ku yimaadaan kula walaa anigu suudhba maan lahayna, shaal iswaalkan baan lahaa, dee fajacisa kugu noqonaysaa, soo maa? Idan inaad adigu heblaaya caadi u tagtid, xijaab qurux badan xidho, dhar fiican oo asturan xidho. Haddii sida aad abuurkaagu yahay uu kaaga heli waayo, uu kugu qaadan waayo, makeup ha kusoo xirogelinin, yuu kugu raacin makeup, laakiin ha kugu qaato qaabka abuurkaagu uu yahay. Taas waxay ka turjumaysaa bilowga guurkaaga inaad kalsooni buuxda isku sii qabtid ee aanay kalsooni darro bil walaal iga soo heli waayaan, caynkan ma ismariya, dharkeen kusoo baxaya haysoran. Dhar fiican, dharkaaga asturan, xijaab fiican, nadiif ah, qurux badan oo wanaagsan oo islaama oo shuruudihii islaamka wata xidho, bootar iyo makeup toona lahayn. Yacni ka fogow dariiqooyinka uu shidaan kugu soo fogaan karo. Yaa laki, yaa xabiibti, yaa weylaka, haddaad cadar marsatana adigaa naar isku sii tuuray. Cadarna ha marsanay, uu kaa uriyo uu ku taabtana dembiga adigaa dhigay. Cadarna ha marsan, adigoo xijaab caadi xidhan, soo foodhaqday, bale soobu weysaystay la kulan. Welibana xilligaad qofkaad la kulmaysaa ha noqoto xilliga aanad dowlada lahayn, yacni xilliga aanad fatrada xaydka aanad ku jirin. Xilligaad xaydka ku jirtid ama fatrada xaydka aad ku jirtid, ninka aad xiriirka hasaawo la wadaagayso ha la kulmin.
Sababtu waxa weeyaan xilligaasi ma fadhiyo maankaynu inta badan dumar haddaan hormoniskeena shaqeeyo, waxa laga yaabaa adigoo iskala fadhiyo inaad iska yara diiqadato ama meel ku xanuunto, su-aalihi aad weydiin lahayd intaad weydiin weydaad ku taa warniyo maxay maca salaameyna kici dagee gurigaygiba wuu yaabuu dhahda gabadha dabeecadeeda maxaa ka khaldan, sidee tahay gabadha talo. Idan taasi waa mid. Waa laba, waxaa lagaa rabaa maalinkaad la soo kulmayso eed wada fadhiisanaysaan adiga oo soo tukaday, Ilaahay isku soo dhiibolo, Ilaahayow adiga dartaa inaan guri wanaagsan u dhistaan ula kulmaya, oo laba ragcadood intaad soo tukatay soona weyse qaatay inaad qofkan la kulanto. Laakiin adigoo shaydaanka yacni aanad weyse qabin oo shaydaankii kuu dhadhow yahay haddaad la kulanto, waxa laga yaabaa inaad simbirraxooto. Marka cararadaad ka cararaysa shaydaanka ha la kulmin adiga oo aan daahirayn. Waxaan garanayaa qiso gabadh aan asxaab ahayn, nin baa soo doontay. Ninka markuu soo doontay wadan buu uga soo safray ninkaas, yani cajaayib, qiso aad u cajiib badan weeyaan. Wadan buu uga soo safray, mays aqoonin, wuu soo sahansaday, sahan buu ugu yimid. Wadankii markuu yimiday wuu rabay gabadhii inuu arko la kulmo, ba waxay tiri hooyadeed bay ku tiri, hooya adigu lasoo kulan oo soo arag, anigu lama kulmayo, sababtoo ah waxaan ku jiraa bay tiri xilligii dowladda, maadaama xilligii dowladda ku jirana ma la kulmayo, sababtoo ah mabaan istikhaaraysanba, anoon istikhaaraysanna lama kulmaayo. Haye bay tiri, ninka wuxuu ka yimid wadan kale, wuxuu rabaa inuu caawa arko, berrina uu noqdo, uu diyaarad raaco, uu tago. Diyaaradda baa u buukin garaysan inuu hadda markuu arko noqduu rabaa. Gabadhii halkuu ka sugayay inuu arkoba hooyadeed u tagtay, waxay ku tiri inantii waa sidaa sidaas, mana kula kulmayso, inay soo istikhaaraysatay rabtaa, saa ku sug. Haye buu yidhi, haddaba diyaarad bay iga tegaysa, waan iska tegaya, waan soo noqonaya 3 cisho kadib. Wuu tegey 3 cisho, safarkiisa markuu soo dhamaystay buu dib u soo noqday, iyadoo dahaaradeedii qaadatay, istikhaaraysatay, iyadoo faraxsan oo istikhaaraystay oo xijaaban bay la kulantay. Ilaahayna calafkeeda buu uga dhigay, sidii bay isku guursadeen. Allahuma baarik, maanta maasha Allah tabaaraka Allah, waa reer dhisan oo dhaqan. Idan marka adiga qofkan isagaa dan leh soomaan, hadduu kugu dadejiyo hadda raba inaan kulan, adigana aanay hadda kuu taagnayn, no, cidi kuma khasbayso. Inkast waqti kastood inanimadaada ku jirto ama xilligaaga yacni aad madax banaanta ku jirto, noloshaada adaa hogaanka u haya. Marka waxaad tirahdaa walaal maya, xilligan waa xilligan, yani ma ii suurtogelayso, aan soo istikhaaraysto. Marka adigoo soo istikhaaraystay, laba ragcadood soo tukaday, rabbigaaga arrin u soo dhiibtay, yidhi Ilaahayow waad arkaysaa hebel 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 heble heble hebel baan la soo kulmaya, anigoo ujeedadan ula kulmaya ay tahay inaan guri wanaagsan ku aasaaso, Ilaahu i waafaji aadan arrinkayga kuu bandhigayo. Waad u tagtay. Markaa hugii baan ka hadalnay, goobtii iyo goortii. Waxaa soo haray hadalladaad ku hadlaysa. Maxaad ku hadlaysaa? Hadduu qofkani markaa u tagtay kugu bilaabo hadaladii dee khaladka ahaa ee igu soo oroda ahaa iyo shaydaannimadii, calaamad casaar. Haddii kale inaad hadal macruufa, waynagii cashar dhan ku qaadanay, hadal wanaagsan oo ah hadalkaad u socotaan ee ah inuu qofkani aad si saxa oo wanaagsan oo macruufa, waqulna qawlan macruufa, aad ku wada hadashaan bes. Walaa xabiibi iyo walaa waan kaa helay iyo walaa sii jeedkaaga qof badan iyo afaarahaasi meel baa loogu talagalay, guryo loogu talagalay baa jira. Waa maanta la isxalaashado oo casharka inoogu xigay ka mid tahay sanduuqii jacaylka inaad maalinkaa furtid. Laakiin inta kale sanduuqa jacaylka uu kuu xidhnaado oo cid waloo kasta sanduuqaaga jacaylka aanaad u furin, cid waloo kasta ereyadaada xubbiga aanaad sii siinin, laakiin ay meel kuugu khabaysnaadaan. Dabeetna maalinkaad guursato, qofkaad guursato uu khalkhalo, waxaad ku shubaysid. Waxaa laga yaabaa intaad is adkaysid qofkaad guursanaysa idhahdo gabadho adagaa bisina ama ninkani adagaa, hal erey oo fiican ba ka helmaysid. Maalinkaad guursatana inaad erey macaani ay naftu yani maasha Allah. Waxaad arkaa dad intay erey macaan isku soo dileen oo erey kastoo jecelaysa soo oran jireen, maalinka isguursadeen naayaha iyo waryaha sheekada isku wada bedeshay iyo negative midhan. Ilahay subxana watacaala noloshaas ha inaga dayro, hana inaga qabto inta nolosha ku jiran Ilahay ha ugu bedelo. Idan afartaa shayna waa muhiim: hugaaga, hoy iyo hadalkaaga, hoygaad kula kulmaysid iyo waqtiga aad la kulmaysid. Haddaba maxaa khaladaad ah ee aad ka taxadiraysaa? Kow, qofkan marka aad xidhiirka la leedahay ee aad soo baadhiso, haddii aad ogaato inuu qofkani qof kale xidhiir la leeyahay oo ay sheeka wada socoto, hala sii wadin, waa khalad. Qof ay qof xidhiir wadaagaan, nin iyo gabar midka uu doonahaada, inaad adiguna ku dul samaysid ood xidhiirkii ku dul wadid, waa khalad. Waa laba, waxaad iska dayna iska ilaalinaysaa qofkan maadaamaad isku qanacdaan, shuruudahaagii uu ka soo baxo, baaritaanka uu kasoo gudbo, aad isla ogolaataan in muddada aad kula jirtid haasaawahaad isaga baadhisid, inaad qof labaad ku dul keentid. Waayo maanta ma joogto xilligaad kana saacad siinaysid kana saacad siinaysid. Maanta waxaad joogtaa xilligaad noloshaada astaynaysid. Idan qofkaasna baadhis buu kaaga baahan yahay, kana baadhis waad dawaqi doontaa. Midda labaad, labadii qof qof baa kuu soo bixi, midna waad ka nixin, midna waad ka farxin. Naxdintan qofkaasi ka naxisaa cuqubo guureed bay kugu noqonaysaa. Marka qofka aad la xidhiidhaysid qof kale ha ku dul darin. Qofkaasi waqti si haddii aad sidaasi iskula qaataan markaa go-aankii guurka iyo fulintiisii sidaa ku soco. Haddii kale uu calaamadahaaga iyo shuruudahaagii yeelan waayo, macasalaama ku dheh, isa soo macasalaameye, kadib qof kale.
raadi, ama qofka kale noloshaada soo gala baaritaan kale ku samee, adigoo qof wada qof kale ha ku darin. Saddex, xogtiisa aad hesho ee waxyaabahan aad ka wareysanaysid xogaa kasoo dhex bixi doona, xogihiisaa si ha faafinin, hala wadaagin cid kale. Waayo waxaa laga yaabaa idinku inaad isfahmi weydaan, aad kala tagtaan, kadibna Ilaahay qof kale uu isku calfo. Waa odhan alla makii aniga soo maray, hooyadiina waa sidan, reerkooda waa sidan, kanoo kan, dabeetna qofkii kale si uu uga cararo qofkii ha samayn. Ilaa haddaanay khalad ahayn xogihiisa ha faafin, haddana qofkani kaa dalbanan koran qofkan ii sheeg ha faafin, oo yacni aanad islaamnimo iyo wixii saxda ahaa inaad ka sheegin qofkan xogtiisa. Waayo adigoo ma jeclid markuu ku barto in nin, waayo waxaa laga yaabaa qofkani adiga markuu kula joogay iyo maanta uu qofkan la sheekaysanay inuu farqi u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa markaad sheekaysateen ee aad ku tiri walaal shuruudahaygii malihid iyo macaslaama, inuu updates kusoo sameeyey, inuu naftiisii soo wanaajiyey, inuu shalay hadduu kugu yiri qur'aanka ma bishii hore mise mar rabadaan ood saa ku kala tagteen, inuu qur'aanka xifdiyey oo uu nin fiican noqday oo uu toobad keenay. Kadibna adiga aad guurtay, isna uu qof kalaa la xidhiiray. Haddaad rabaa la sheekeysanayo qur'aanka markaan weydiiyey saasuu noqdayo waxaa saa dhacayo, haddaad kiis ku qaado waa khalad. Ama heblaayadaa saasay haydo, waxaa dhacday beri nin baa gabadh la sheekaystay, gabadhii dabadu markaa markuu joogay dabadii buu ka yimid, markuu soo degay uu gabadhii u yimid bay hudheel wada fadhiisteen. Hudheelkii markay wada fadhiisteen ayuunbuu nin waiter soo istaagay. Ninkii waiterkun baa ku yidhi baa la yidhi, adiga iyada waan garanaya dalabkeeda, adiga maxaan kuu keenaa? Ninkiiba bartiibu kaga baday, wuxuu yidhi naagtan hudheelada wareegtay dalabaadkeeda nin walba garanaya maxay ahayd? Idan waa khalad. Ilaa laga yaabaa berigu yaqaanay inay aroos ka miskiinad ahaydoo qof walba iskala sheekeysanaysayoo iska timidayoo ama saaxiibadaheed soo raacday ama nin iska soo qaaday soo raacday. Armay hadda toobad keentay. Waayo hadday waxaan ku baraarugsanaan lahayd mabay hoteelkan timaadeen oo naag firi, yacni waxaan fahamsan ahaan lahayd. Armay hadda toobad keentay, armay fiicnaatay. Idan qofka marxalad uu adiga kula joogi jiray uu si ahaan jiray ha ku xukumin muddo kadib. Taasina waa taas. Idan inaad qofkaasi markaa sirtiisa ilaalisid. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan kaga tegaya muddada haasaa waxaasi ku jirtid waa fursad ee ha dayicin. Mar kasta ood kulan ama wada hadal yeelataana Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu qofkani hadduu khayr yahay Ilaahay isku kiin hayo, miskiin waafajiyo, hadduuna khayr ahayna inaanu qalbigaaga nuqdo ku yeelanin, adigana aanu nuqdo kugu yeelanin. Waxaan insha Allah raxmaan xiisadan ku xigta geli doonaa su'aalo badan oo muhiim oo ay ka mid yihiin xilligaasi marxaladaha lagu jiro jacayl baa imaada mararka qaarkood. Jacaylka markaas xilligaa yimaada ama keenitaanka yimaada, waxyaabaha keena iyo waxyaabaha dhaawaca hadduu yimaado. Waxaan aragnaa inan baan isjeclayn, aad baan isku jeclaanay, inankii baan isweynay, inan baan isjeclay, inantii baa laga guursan, oo sheekooyinka inta badan lagu soo noqnoqdo. Insha Allah xiisada xigteen ku wada qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك أستاذ إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sidaa wanaagsan casharkii nagu socday inuu naga kala go'o runtii maanaan xiiseynahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu xiiso u lahaa runtii, muhiimna uu ahaa muhiim maadaama barnaamijkeena dhalinyaro uu badan yahay. Waxaan odhan karaa aad aad buu muhiim ugu ahaa. Ilaahay walaal miisaanka xasanaadka kuu saaro, cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Allah ha kuu barakeeyo. Annaguna waxaan rajeynaynaa inaanan dayacin oon si fiican insha Allah uga faa'iidaysan doono, guryahayaga iyo nolosheedana u bedeli doono biidnillaah. Waxaan dhegeysanoo ka kacan inaanu noqon ayaan rajeynayaa. Dhammaan soo wada xaadireen de qof walba waqti buu soo bixiyey, waqtigaa qaaliya. Haddii jirta cid su'aal qabta oo doonaysa casharkan ku saabsan inay ustaadnada weydiisa, way hadli kartaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo Faatima Maxamed.
Haa, mar waa ku salaamaya abaayo. Salaan kadib waxaa rabay su'aasha ah topic-ga caawa topic-yada hore aad buu uga xiiso badan yahay, sax? Marka waxaa rabay sida ugu dhaqsiyaha badan maclimadu inay YouTube-ka noogu soo geliso. Qaybihii hore way idhaafeen, dib baa kala soo qabsada. Marka waxaa dareemaya inuu topic-yada hore aa joogay uu ka macaan yahay kana qiimo badan yahay.
Insha Allah xabiibti, waa lasoo gelinaa insha Allah. Way noo sheegtay ustaadnada inuu caawa aad muhiim u ahaa runtii.
Haye.
Marka insha Allah waa lasoo gelinaya YouTube-kana biidnillah. Ay cid kale doonaysa inay hadasho hadday jirto miga iska furto insha Allah.
Insha Allah raxmaan, casharkan insha Allah YouTube waad ka heleysaan. Sidoo kale waxaad ka heleysaan buug aan hadda dhameeyey oon qoray oo dumarka u khaasa biidni kariim, oo macluumaad aad u fara badan ku jiraan, oo insha Allah haddii Ilaahay qadaro waqtiga ugu suurtagalsan soo bandhigi doono insha Allah.
Aamus.
Buuggaana waad ka heli doontaan, isha ku hayo haddii Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. De waa dhaxal aanan weligay naga duugoona, weligeed dhegeysan doona biidnillah, amaynu akhrisan doonaba haddii Ilaahay idhaa. Ilaahay kaana inoo soo saarana inagu gaadhsiiyo. Haddii jirta inaad kala doonaysa inay hadasho, way hadli kartaa xabiibaati.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalo.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiiki. Macalimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, maasha Allah. Ilaahay ha xafido insha Allah. Fa anigu xagga dambaan inkaga soo biiray, lama socon intii casharada hore oo sida inantaa hore sheegtay insha Allah. YouTube-ka haddii ay noo soo gelin kartaa noo soo geliso. Fa waxaan doonayaa hal su'aal weydiiya macalimada, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xafido insha Allah. Waxay ka hadashay caafimaadka, yacni in la weydiiyo. Fa wadankeena dadka dhalinyarada joogtaana inta badan inkastoo anagu dadka qurbaha ku nool nahay, fa laakiintii wadankeeni waxay ku odhanayaan maxaan iska baari karaa, maxaa yacni maxaad igaga shakiday? Hablaha wadankii jooga laga yaaba inay inagula jiraan, marka maxay kula talin lahayd macalimada? Su-aashaasaan weydiinaya. Baaraka Allahu fiiki. Dhib hadday ina u qaadan insha Allah.
Shukran xabiibti Kawsar. Ustaadanada kaaga jawaab walaalo, maday ku jawaabanta?
Walaala, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xanuunada maxay hedeen walaalo, maanta meel kasta way yaalaan, ama dal ama dabad hala joogo. Marka horta marka koobaad eed weydiini sidoo kale qofka inaanad horta si sasa u weydiinin marka koobaad ee si caadi adigoo kale marka dal leedahay, maadaama adigoo rabtid inaad qofkii weydiisid, inaad marka koobaad barata maanta dhakhtarkan tegey, jeekan caafimaad baan soo sameynayay, jeekanka caafimaadku wuu fiican yahay, adigu jeekan ma samaysaa, goormaa kuugu dambeysay, maalinta koobaad saasoo kale weydiisid. Marka inaad ogaatid inuu qofkan horta bal caafimaadkiisa la socda iyo in kale, uu ku dhahdo aniguba waan tagaa ama xilligaasaan tegey, qofkii uu ku dhahdo. Sidoo kale inaad yacni si hoose weydiisid xanuunada yacni gurigooda ka jiro oo kale ama ehelkooda oo kale. Iminka waxa badan xanuunada yacni macaanka oo kale badan, dhiigkar baa badan, xanuunada la kala qaado. Xanuunada qaar lama kala qaado, dhiigkar lama kala qaado, macaan lama kala qaado, xanuuno laakiin la kala qaado jira, jooniska oo kale jira, xanuuno saasa u badan baa jira. Marka xanuunadaas la kala qaadayo kale sida ay uu ku yahay ama si ay ku yihiin si yaro hoose inaad u weydiisay, u sarbeebaya ama tusaale lagu soo qaadanaya. Xataa marka qaar haddii markay muddo sheekadiinu jirto ee aad qofka isku qanacdaan, adigoo u soo yani caafimaadku inuu muhiim yahay uga sheekaynaya, haddaad aragto qofka inaanu ku baraarugsanayn, maalmaha dambe intaad ka waran sidaad u aragtaa inaan labadeenuba jeekan caafimaad aynu soo marno, in dhakhtarka labadeenuba aynu wada tagno, si adna aad u qanacsanaatid qofkaad guursanaysa caafimaadkaaga muhiimadiisa. Marka adigoo adigu horeba jeekan u sameeyo is og qofka inaad isagana kaxaysid ood markaa idinkoo wada jira jeekan caafimaad aad wada tagtaan.
Baaraka Allahu fiik macalimada, Ilaah ku xafido insha Allah. Laga yaaba habla wadankeena in jooga inay nagula jiraan. Waad mahadsan tahay walaasha, Ilaah ku barakeeyo. Wallahi anigu dhawaanba in yar baan ku soo biiray, fa caawiya habeen kale idinkula jiray, aadna waan waxyaabo badan oo wallahi muhiimaad ka hadashay, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo macalimati, maasha Allah. Imise habeen baa soo gashaan?
Waxaan soo galaa wiigi laba habeen baa lasoo galaa insha Allah. Labada habeenba waa halkana laga soo galaa live, YouTube-kana waa lasoo dhigaa. Caawo kale iyo habeenka kale, labadaa wiig, labadaa goo waqti baa habeenkii lasoo galaa wiigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinaya, waxaad ii sheegay, waxaad sheegtay wiigiina laba habeen soo gashaan. Marka laba habeen ma laba habeen cayiman baa mise waa wiigan baan Ka mid tahay?
Waa laba habeenoo cayimo, walaalo. Waxaa oo kale waxa weeyaan maalinta Arbacada habeenka Khamiista soo galayso iyo habeenka Isniinta.
Marka habe Haye, haa, sax, waa mahadsantahay walaal.
Inanka cid kale may jirtaa doonaysa inay hadasho? Filaya inaanay su'aalo kale jirin. Insha Allah waan iska soo gabagabayn doonaa. Waqti badan bay maasha Allah wada joognay. Ilaahay waqti bara kale inooga dhigo mid ay wax badan ka faa'iidaysan.